الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى sidii horeyba loo iclaamiyey, waxaa inoo bilaabanaysaa nadwadeennii ku saabsanayd Ramadaanka. Nadwadu waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qeybta koowaad waxaa weeye Ramadaan iyo ahmiyadda uu u leeyahay qofka muslimkaa xayaatadiisa. Waxaa inoo soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala Doctor Aadam oo ah masaajidkan aan joogno Abubakr Sidiiq imaamkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa 30 daqiiqo, waqtiguna waa iska gaaban yahay. Mawaadiicda culummada iyo mashaayikhda aan u talagalayna waa mawaadiic guda ballaaran. Marka insha Allahu tacaala wixii la awoodo oo laga gaaro unba insha Allahu tacaala culimmada ka faa'iidaysan doonaa. Waxaa ku xigi doona qeybta ugu dambeysa ay noqon doontaa axkaamta bisha Ramadaan soonkeeda. Ayadana Doctor Cabdicasiis oad garanaysaanoo macruuf ah ayaa insha Allahu tacaala inooga hadli doono, inoo qaada dhigi doona. Waxaa inoo soo diyaariyey nadwadan ayada ah iyo kuwo ka horreeyo dhacayba a'imatulmasaajid. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano. Xuduurkiinana aad baad ugu mahadsantihin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Doctor Aadamna waxaan leenahay falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان من لو سجدنا بالعيون له على حمى الشوك والمحمى من الإبر لم نبلغ العشر من معشار نعمته ولا العشير ولا عشرا من العشر. Allah mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii habeenkan jimcada ah oo ama 29 Shacbaan ah ama 30 Shacbaan ah amaba noqon kara kowga bisha Ramadaan, intaba suuragal ah, nagu kulmiyey gurigan guryihiisa ka midka ah, annaga oo insha Allahu tacaala wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacala naga waafajiyo ka wada hadli doona amaba isu gudbin doona oo ku saabsan Ramadaanka. Idinkama qarsoona, qof kastoo muslimna kama qarsoona ahamiyadda iyo booska iyo qiimaha uu leeyahay Ramadaanka uu leeyahay. Qof kasta oo mu'min ahna wuxuu ku sugaa bifaariqi sabri, sabaryari ayuu ku sugaa oo aada iyo aad buu ugu heelan yahay inuu Ramadaanka Ilaahay subxana wa tacala gaarsiiyo. Saxaabada nabigeena radia Allahu tacala canhum wa ardaahum iyo salafkeenna saalixa ahaa 6 bilood bay Rabbi subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Annagana Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu Ramadaan gaarsiiyo, na waafajiyo inaan soonna, inaan qiyaamkii iyo cibaadaadkii Ilaahay subxana wa tacala uu ku jiday Ramadaan gudihiis Ilaahay uuna waafajiyo, kadibna Ilaahay subxana wa tacala uu naga aqbalo, naguna janneeyo, naar noogu xuray. Mowduuca qeybta igaga aadan waa muhiimadda iyo booska uu jooga Ramadaanka qofka muslimka noloshiisa. Bishan Ramadaan maxay kaaga dhigan tahay? Maxay kuu tahay? Maxaad filanaysaa in aad ka kasban karto ama aad ka kororsan karto? Bishan Ramadaan bilowgeeda koowaad waa bisha Qur-aanka Kariimka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Qur-aanka Kariimka ah bishan Ramadaan ayuu Rabbi subxana wa tacala soo dejiyey. Lidaalika magacyaha lagu sheega bisha Ramadaan waxaa ka mid ah shahru lqur'aan, bisha Qur-aanka ayaa lagu magacaabaa. Lidalika Rabbiga wuxuu leey subxaanahu wa tacaala fii suurat Alqadr: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur-aankan oo kan ah annaga oo Rabbi ah subxaanahu wa tacala waxaan soo dejinnay habeenkaas leylatulqadarka ah. Waa nusuulkii mujmalka ahaa oo laga soo dejiyey Lawxulmaxfuudka, kadibna ilaa samaai dunya la keenay. Leylatulqadarkana sida sugan ood ogsoon tihiin oo nin walban uu rajaynaya inuu haleelo, meel kale lagama raadiyo. Shacbaankan aan ku jir lagama raadiyo, Shawaalna lagama raadiyo, Dilxijana lagama raadiyo, Muxaramna lagama raadiyo. Waxaa laga raadiyaa bisha Ramadaan. Marka Rabbigan subxaana wa tacaala Qur-aankan kariimka wuxuu soo dejiyey bishaas leylatulqadarka ay gudaheeda ku jirto oo bisha Ramadaan. Aayad kale Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Qur-aankan oo kana habeen barakaysan ayaan soo dejinay, waa leylatulqadarka say culamada ku fasireen. Bishaan wuxuu asaas u ah in qofka uu ku kasbado taqwo Allah subxaana wa tacaala. Ganacsiga wuxuu leeyahay season ama xilliye ayuu leeyahay, roobka xilliye u da ayuu leeyahay, waxyaabo badan waxay leeyihiin xilliyo. Xilligan waa xilliga la abuura oo la tallaasho oo la beerto taqwada Allah subxaana wa tacaala. Qofka muminka ah adduunkan wuxuu ujeedaa inuu Rabbi caabudo subxaana wa tacaala. Marka cibaadada Rabbina subxaana wa tacaala toositaankeeda iyo helitaankeeda waxaa asaas u ah taqwo Allah subxaana wa tacaala. Qof alla aanan ka baqin oon alla qalbigiisa baqitaankiisa aynan ku weynen kuna jirin, alla cibaadadiisa ma toosin karo. Lidaalika Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu isku xiray farad yeelitaanka uu farad yeelay bisha Ramadaan iyo wuxuu isku xiray taqwadii, oo wuxuu ley Rabbigan subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Faradnimada iyo baabkaas kole doctoorka Doctor Cabdilcaziiz ayaa insha Allah tacala ka hadli doona, laakiin maxalu shaahidka ayadan usoo daliishaday, Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacaala: waxaa laydinku farad yeelay bisha Ramadaan iyo soomkaa laydinku farad yeelay sidii looga farad yeelay dadka idinka horreeyey oo ummadihii naga horreeyey ilaa Nebi Aadam. Soomka waa laga rabay, sida ay mufasiriinta imada sheegayaan. Maxaa loo farad yeelay? Inaad Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsataan. Marka waxaa meeshaas ku unma oo ku abuurma baqitaanka Alla laga baqa subxaana wa tacaala. Lidaalika culimada markay tacriifinayeen taqwada waxay yidhaahdaan waa Allihii weynaa oo laga baqo taqwada, iyo Qur-aankii oo lagu dhaqdo oo lagu camalfala, iyo adduunkan in yar in lagaga kaaftooma, iyo maalinta guuritaanka oo la guura oo muxuu adduunyada laga guuraa oo aakhare loo guura in loo diyaar garoobo. Ama waxay leeyihiin qofka waa inuu ku dhaqda daacada Allah subxaana wa tacala, taqwada, isaga oo nuur Alle iyo iftiin Alle subxaana wa tacaala ku socda oon mugdi ku soconin, waa itibaaci. "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii." Nuur Alle ku socda subxaana wa tacaala, isagoo rajayna Ilaahay subxana wa tacaala hawaabkiisa iyo khayraadka iyo jannada uu diyaariyey, uuna ka fogaado macsiyada Allah subxaana wa tacaala. Ka fogaashada iyada ahna uu kaga fogaado nuur Allah subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxana wa tacala wuxuu xaaraan ka dhigay, xumeeyey, macsiyo ka dhigay ayuu ka fogaanaya. Aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga noo caddaysay ayaa toosh u ah oo iftiin u ah oo nal u ah. Inta ayada wuxuu u samaynaa baqid uu ka baqa ciqaabta Allah subxaana wa tacaala. Marka taqwadaas noocaasa oo qofka sidiisaba meeshii loo uumay inuu gaaro jid u noqonayso oo cibaadada ahayd ayaa bishaan Ramadaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka uu ku bilaabi kara oo jidkeedii ama albaabkeeda ku furi kara ka mid ah, siduu Rabbiga caddiy subxana wa tacaala: "Lacalakum tattaquun." Inaad taqwo la timaadaan ood Alla ka cabsataan ayaad mudantihiin, ayuu Rabbiga le subxaana wa tacaala. Lidaalika culimmada waxay yidhahdaan bishaan Ramadaan martabada ugu sarrayso oo iimaanka ama martabada ugu sarrayso oo islaamka waa ixsaanka, shayga la yihahdo alixsaan. Ixsaankana markuu nabigeena fasiraya calayhi salat slam wuxuu ku tilmaamay: "An tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Alla inaad caabudda adoo arkoo kale, haddii aadan Alle u jeedin isaga ayaa ku arka, ayuu nabigeena alayh slat slam. Marka bishan Ramadaan waa cibaado qarsoon, cid ku aragta lama arko. Biyihii uma dhowaatid, cunadii uma dhowaatid, xaaskaagii kuwa xalaasha ahaa uma dhowaatid, haakadaa in badan oo shay oo kuu bannaanaa ayaad ka fogaataa. Cid kuu jooda ama ku aragta ama kaa celinaysa lama arka, ilaa ku dhaqan aad ku dhaqmaysa. Fain lam takun taraa Fainahu yaraak. Haddii aadan Rabbi u jeedin subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa kuu jeeda. Adoo halkaa ka duula ayuu qofka wuxuu iska ilaalinaya waxaasoo dhan. Cid arkaysa lama arka. Hadduu qofka intuu qolkii isku xiro, biyo uu ka dhargo, baad uu ka dhargo, muxuu ah reerkiisi uu la mucaasharooda, yaa u jeeda? Yaa arka? Abadan. Laakiin qofka waxa u diidaa lianna Allaha caza wajalla yaraah. Ayadna waxay noqon kartaa saldhig laga duula oo qofka uu kaga duula inuu martabadaas ugu sarraysa maraatib alislaam, maraatibta diinta, inuu gaaro ay sabab u noqotaa. Martabada islaamka, kadibna iimaanka, kadibna ixsaanka, waa arfac almaraatib oo qofka alla isagoo arkoo kale ayuu alla u caabudaa subxana wa tacala. Ramadaanka marka wuxuu gaarsiinaya qofka hadduu ka faa'iidaysto inuu martabada ayada ay u noqoto caado iyo dhaqan, uu yidhaha ramadaankii Rabbi waxaad u caabudaysay kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Saas habka dariiqadaas ku caabudaysay ood u ilaashanaysay. Intii kale salaadaadii maasaa ka dhigatid, dhaqankaagii maasaa ka dhigatid, muxuu ahaa kul alacmaal. Qofka marka wuxuu u noqon kartaa bisha Ramadaan boos amaba saldhig uu kaga duula inuu martabadaas u sarraysa maraatib addiin inuu gaaray u noqon kartaa weyaan. Waxyaabaha Ramadaanka wanaaggiisa iyo waxyaabaha qofka mu'minka uu ka faa'iday waxaa ka mid ah in qofka uu ajar aanan tiro lahayn oon xisaab lahayn uu Rabbi siiye subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu caddaynaa sala allahu alayh wali wasalam xadiid alqudsi uu Rabbi ka warina subxaana wa tacala inuu Rabbi yidhi: camal kasta oo ibni aadam uu sameey isagaa iskala, intaanan soonka ka ahayn. Soonka amaba camal kasta oo bini aadam uu sameeyo waxaan u laablaabaa halkii xasano 10 jeer. Ikhlaaska iyo daacadnimada iyo ku dadaalka iyo degdega iyo jawaanib badan markii la aruuriyo, ilaa Rabbi wuxuu u gaarsiiyey halkii xasana 700 oo jeer ayuu Rabbi gaarsiiya subxana wa tacaala laab. Camal kasta marka meel uu ka bilowdo ayuu leeyahay oo hal darajo ah iyo meel uu ku idlaado oo intii hadda noola sheegay naska lagu sheegay 700 oo laablaab ah. Ayib, laakiin Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala soomka intaanan ka ahayn, soomka isaga meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado oon annaga naqaano lama arko. Aniga ayaa gooni ula ayuu Rabbi subxana wa tacala yidhi. Aniga ayaana dadka ku abaalmariyo, abaalmarkiisa anaa iskala. Maxaa yeelay qofka ibni aadamka ah oo muslimka oo mu'minka ah wuxuu ka tagaa cunadiisii dartay ayuu ugu tagaa, cabitaankiisii ayuu ka tagaa dartay ayuu ugu tagaa, waxyaabihii macmacaanka ahaa iyo raaxadiisi ayuu kaga tagaa dartay, xaaskiisi ayuu dartay kaga tagaa. In sidaa awgeed maadaama uu dartay intaa uu sameeyey, anna camalka isaga inuu xad yeesho oo xisaab go-on ama 700 jeer amaba ka yar la laablaaba ma ahan, waa xisaab la'aan. Wa ana ajzi bihi, ana abaalmarina. Hadduu hadda maanta qofka maanta qof iska un ganacsi yaroo kooban ka ganacsada dukaamadan yar oo had meelaha qof la hadduu ku yidhahdo qofkan anaa abaalmarini, hadduu yidhahdo ii daaya ninkan ina abaalmar siinaa, Qur-aanku si fiican u akhriyey, kadibna waxaan idhi sheekhay Sheekh Xasan in yaran ku abaalmarin ama Doctor Cabdicasiis inasi. Nin baa soo booday markuu dukaan leey, wuxuu yidhi anna marka iska daaya ninka anaa abaalmarin. Maxaad ka filaysaan? Meeqaad ka filaysaan dukaamadan yaroo iska retailka? Ya 10,000 sooma, 15,000, 20,000, hadduu cirka aado 50,000, hadduu 100 gaarsiiye wuu jabayba ninka. Ayib, laakiin markii la yidhaahdo Soomaalida ragga ugu dhaqaalaha rowroon oo halkan fadhiyo tusaale ahaan hadduu yidhahdo iska daaya anaa abaalmarin ninka asaga ah, maxaad ka filaysaan? Milyan ama 2 milyan ama 5 milyan, soo ma? Haddii uu ninka ugu dhaqaalaha roon adduunkan uu yidhaah anaa abaalmarin ninka iska daaya, maxaad ka filaysaan? Ya billions ama millions, wax badan baad ka filaysaan, khaasatan hadduu iimaanka duulaa qofki. Waxaan kala jeeda marka wa ana ajzi bihi cidda lah waa Rabbiga subxaana wa tacaala. Aniga oo maalika asamaawaat walard khasaa'inuhu mal'a laa tanfad, anigaas ayaa abaalmar ayuu Rabbi leh subxana wa tacaala. Marka waxaad qiyaasataa wax alle wixii aad samaynayso acmaal ahaa oo dhan oo la isku daray in ka badan inuu Rabbi ku siina subxana wa tacaala. Lidaalika maxaa yeelay arrinta ayada ah waa tan Rabbigan uu leh subxana wa tacala xadiisulqudsigii: ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Aniga meesha uu addoonkii iga malaysan ayaan u ahaanaya iyo wax alle wuxuu iga malaysan siinaya, wax alle wuxuu raba iga malaysto.
Marka acmaashii intii aad jirtay aad samaynaysay, halkii maalinood Ramadaan soonta u xisaabsan intaas, wa ana ajzi bihi. Dukaankii yaraa oo biidhibiidhaha ahaa abaalmarkiisi iyo muxuu ahaa Rabbi abaalmarkiis isbarbar dhig. Marka runtii waxaas wax sahlan maaha, wax aad u weyn. Marka xisaab la'aan ayaa qofka la abaalmariyaa. Waxyaabaha laga faa'iday ka mid tahay soonka qofka wuxuu muujinaa addoonnimo run ah. Wax kasta ayuu ka gacmo laabanaya. Wixii xaaraantaha iyaga horaanba looma ogolayn. Wuxuu ka gacmo laabanaya sidoo kale waxyaabihii Ilaahi subxana wa tacala uu baneeyey oo madcuumaadkii iyo mashruubaadkii iyo maladaadkii ayuu ka gacmo laabanaya. Bisha Ramadaan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa shahru takaaful, waa bilaha laisgarba qabto oo cid baahan ay yaraato. Nabigeenana sala allahu calayh waali wasalam fii ma habata canhu wuxuu ahaan jiray kaana ajwad annaas, cid adduunka ka deeqsiisan adduunkan lama keenin weligiiba Nabi Maxamed alayh slat slam. Wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Inta deeqsinimadiisa ay sii badanayso oy sii kordhaysana bisha Ramadaan ay ahayd, aad ugu u sarraysa ay gaari jirtay. Xilliga uu la kulmay Jibriil kadibna habeen kasta oo Ramadaan ayuu la kulmi jiray, Qur-aanka ayuu la kula sobcin jiray biluqatina ama uu la mudaaraysan jiray. Kadibna wuxuu leeyahay saxaabigaas, rasuulka alla sala allahu calayh waali wasalam ayaa kaga degdeg badnaa oo kaga degdeg badan bisha Ramadaan gudaheeda xagga waxbixinta iyo khayrka dabayl la soo diray oo dabada ka wada roob. Ma cid bay kala reebi? Bal kuwan ayaa muxuu ahaa noocaasa, xitaa gaal islaamka lama fiirinayso, dhammaan way ku wadadayi sooma lasoo faroo la yidhahaye Nairobi ku da. Saasuu nabigeenna ahaan jiray calayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan. Marka meesha u sarraysa, maximumka waxaad dhahdaan, meesha u sarraysa oo la gaari karo, bini aadan uu gaari kara ama uu nabigeena gaari kara, bisha Ramadaan ayuu nabiga gaarsiin jiray xagga waxbixinta. Marka bishan waa bisha noocaasa oo in badan oo fuqara ay waxyeelaan. Runtii dalalka iyo dadka iyo way kala duwan yihiin ummadaha. Ummadaha qaar bishaas Ramadaan ay xataa ku aadiyaan zakawaadka. Zakada annaga waxaan ku aadinaa bisha Muxaram, qaarna waxay ku aadiyaan Decembera lagu aadiyaa, sooma? Laakiin dad baa waxaa jira ku aadiya bisha Ramadaan, iyagoo muxuu halkaas ka duulayaan. Afurinta qofka la afuriy waatuu nabigu inuu ku shegay alayhi salatu salaam inuu qofka leeyahay qofkii soonnaa oo la afuriyay ajarkiisa, isaga oonan muxuu ahaa cirbad biyo ah laga qaadin muxuu ahaa qofka asaga ahaa. Marka bishan waa bisha sadaqada iyo xiriirka, bishan waa bisha towbakeenka oo loo soo noqdo Allah subxaana wa tacala. Rabbigeen wuxuu ley subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta ahayow, Alla u towba keena towbad toosan oo hagaagan oo ansaxday weeyaan. Sidoo kale Rabbi wuxuu u goodinayaa cidda aanan towba keenin. Wuxuu leeyahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aalimuun. Cidda aanan soo noqonin oon towba keenin, kuwa ayaga waa aalimiin ayuu Rabbiga le subxana wa tacaala. Waxaa intaa muxuu ahaa runtii ka sii caddayn badan oo ka muxuu ahay Ramadaanka kaga sii dhawaasho badan inuu nabigeena yidhi calayhi asalaatu wasalaam fii ma akhrajahu alimaam Ibn Xibaan walxaakim wa huwa saxiix ligayrihi, in uu yidhi: ataanii Jibriil faqaala: ya Muxamed, man adraka Ramadaan falam yugfar lahu faabcadahu Allah. Qultu aamiin. Muxamedow, qofkii bishaan Ramadaan haleelo oo soo gaara ood Rabbi subxaana wa tacaala cumrigiisa intuu muxuu aha dheereeyey, kadibna bishaan Ramadaan inuu ay u soo gasha Ilaahay u waafajiy subxaanahu wa tacaala oo dembigiisa aanan loo dhaafin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo ayuu muxuu ahaa Jibriil yidhi. Markaasaa Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aamiin. Sayid lmalaa'ika ayaa ducayni, sayidu waladi aadamna wuxuu leey aamiin. Xaggey ku laamaysaa marka? Marka arrintaas waxaa laga qaadanayaa bishaan inay tahay bisha la towba keena, bisha Alla loo noqdo subxaana wa tacaala, bisha dembiga la dhaafo, bisha naarta layska xuraya. Waa fursad marka aan la heli karin oo dahabi ah oo qofka hadda haddii ay soo marto uusan hubin inay mar damba soo marayso. Waadna garanaysaan arrinta ayada in lagu celiyo uma baahno. Dadki Shacbaan ay u bilatay iyagoo caafimaad iyo xoog badnaa aw bisha Shacbaanka hadda aan ku jirno weli aan naga dhammaanin. Dad badan oo akhyaar oo jamaacat almasjid ka mid ahaa iyo Ramadaankan bisha Ramadaan, bishii Shacbaan ku tukan jiray masjidka, haddana maanta laa tajidhum, dib daban looma arki doono ilaa muxuu aha laga gaaro qiyaamo, wahaakada. Waxaan kala jeedaa marka bishan waa bisha Alla loo noq subxaana wa tacaala.
Weliba waxaa sii caawinaa arrimaha noo imaan doona oo asbaabtii dembi dhaafkao dhan ayaa furnaanaysa. Bishan Ramadaan waa bisha naarta la iska xureeyo. Waa tan uu nabigan le calayhi salatu salaam, Ilahay wuxuu leehy subxaana wa tacaala dad uu naarta ka xureeyo kumanaan iyo malaayiin ah oon tiro lahayn. Habeen kastana arrintayda way dhacaysaa, habeen kastana way dhacaysa. Waa xadiid Imaam Tirmidi, Ibn Maajah iyo hayruhuma ay soo saareen, oona xadiis saxiixa. Bisha Ramadaan waxay samaynaysaa jidxaaritaan amaba islaaxin Ramadaankan iyo kan kale inta u dhaxaysay ama inta u dhaxayso oo dembi ahaa oo gaf ahaa oo khataayo ahaa oo sayaad ahaa ayay kulli wada xaaqaysaa oy nadiifinaysaa. Nabigan wuxuu le alayh slat slaam, shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada inta udhexayso iyo Ramadaanka iyo Ramadaan kale inta udhexayso waxay dembi dhaaf iyo mukafiraat u yihiin inta udhexayso haddii laga fogaado kabaa'irta. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salatu salaam. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo beryahana asbaabteeda ay aad u fududaatay, dad badanna ahlu khayr ahna ay ku tallaabo qaadaan, in waxaa weeyaan la cumraysto oo beytka alla loo qasta. Nabigeena calayhi salatu slaam haweeney ayaa u timid, waxay ka sheegatay marka in aynan xajinin. Markaasaa nabigeena wuxuu ku irshaadiyey calayhi salat slam inay cumraysato bisha Ramadaan gudaheeda. Maxaa yeelay bisha Ramadaan cumraysiga ay cumraysanayso waxay la toota, ayuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, qof xajiyey waxay gudaysaa ama ay u dhigantaa qof xajiyey. Riwaayad kalena waxay leedahay xajatan maci, xaj oo nabiga ay la xajisay oo qofka uu la xajiyey ayuu dhigmaa. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxyaabaha bishaarada waxaa ka mid ah kii Ibliis la dhihi jiray oo dhibka badnaa oo noo diiday hoyaad iyo hergel, noo diiday insaxa tacbiir, oo cibaadaadkii intaan suuqa ka soo baxno, soo weyse qaadanno, masjidkan soo galno, kadibna muddo fadhino, sugno salaaddii, salaaddii galno, xilligii alla aan la munaajahoon lahaynay oon alla nala hadli lahaa aan la hadli lahaynay, isna uu noo jawaabi lahaa, xilliga ayuu marka intuu annaga iyo salaadeen dhexdeenna galo, kadibna ayuu wuxuuna aadiyaa meeshii aan ka soo tagno, ka soo cararnay, suuqiyuuna aadini meelo xataa munkaraad. Qofku waxaa laga yaaba qof safkan ku jira inuu qalbigiisa munkar ciyaari hayo, ama qabyaalad iyo muxuu wax fulaan ama munkar fulaan amaba filim fulaan ama wahaakada iska dhaf, muxuu ahaa umuurihii caadiga ahaa. Kii isaga ahaa inkaar qabihii belada qabay ayaa silsilo bir inta loo qaataa la garbaduubi, isaga iyo kuwii madaxda ahaa, kuwa yaryaroon tabar weyn lahayn muxuu ahaa hal haraanti ay ku filan tahay ayaa la soo reebi oo macno badan aan lahayn. Laakiin intii badnayd oo dhibka badnaa oo muxuu ahaa hir hoyaad noo diiday, ragga iyaga ahaa waa la wada xirxiri. Nabigeena wuxuu cadaynaa sala allahu calayhi waali wasalam, bisha Ramadaan haddii la galo waxaa la garbaduubi, waxaa la furi albaabada jannada, waxaa la xiri albaabada naarta, shayaaiintana waa la garbaduubi ayuu nabigeen sal slam, khaasatan kuwoodii maradada ahaa. Marka silsilooyin baa lala dhici, albaabihii jannada la furi. Marka bishaas noocaas ah waxyaabaha muminku ka faaidi kara waxaa ka mid ah 11-ka bilood wixii lagu diiday ood qabsan weyday, ama khushuuc ahaa ama toobakeen ahaa ama dhadhanka salaada iyo cibaadada oo dhadhansato, wixii ayaah o dhan ayaa muxuu ah qofka loo furaya. Sida awgeed marka in laga faa'iidaysto waa shay aan laga maarmaynin. Bisha Ramadaan fursad waxay u tahay qofka inuu raximkiisa xariiriyo. Waad garanaysaan xadiidka qudsiga ahaa uu rabbigan subxaana wa tacaala ay la hadashay raximtii oo ay leedahay raximtii, "Rabbiyow, booskan aan taagana," carshigii ay ku dhegtay oo ay leedahay, "meel in liigooya aan kaga mangala meesha ugu fiicnaydaan joogaa, meel uma dhaafayo." Kadibna ballanqaad alla u samey subxaana wa tacaala, deg oo soo hooba, soo raalli kuma tihid oo kuma qancinayso in qofkii ku xiriiriyana aan xiriiriyo, qofku goyna aan goyn. Arrintan marka yaan laysku khaldin qabyaaladda iyo silaturaximka. Qabyaaladaystayaasha oo weliba aftahanada ah, muxuu aha, markii ay rabaan inay weji weji ay naarta kugu tuuraan, meesha lagaa soo gelay miyaa taqaanaan? Waa silat raximka. Wa silat araxim shay, waalqabaliya almaqiita waalcasabiya almaqiita shayun aakhara. Marka bishan waa bil qofka uu ku xariiriyey qaraabadiisii inuu dhaqaalo u diro.
Inuu muxuu ahay la soo afura, inuu booqda, inay la soo afuraan, inuu muxuu ahaa ixsaan u sameeyo, inuu u duceeyo, wamaa ilaa dalika. Abwaabta lama koobi karo silaturaximka lagu samayna, abwaab la koobi karaa maha weyaan. Bisha Ramadaan, siduu nabigeena cadi alayhi slat slam, waxay tahay gaashaan, waxay ka tahay waxyaabo badan oo ay naarta ka mid tahay. Soomka wuxuu xakameeyaa afka iyo carabka. Lidaalika nabigeenna digniin adag ayuu bixiy oo wuxuu leeyahay: qofka aanan ka tegin ku hadalka hadalka baatilka oo xun iyo beenta iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay inuu sooma ood cunadii iyo cabitaanka iska reeba danka ma lahan. Nabigeenna wuxuu cadeeyey abcad min dalika, dad qof sooman oo soomkiisa wuxuu ka faa'idaa aan la arkin ilaa baahi iyo oon mooyane badana ayuu nabigeena alayhi salatu slam. Sidoo kale nabigeena wuxuu caddaynay alayhi slat slam taxta hada albandi, qofka markuu waa bariisto isagoo sooman yuusan faraxumi la imaanin, jaahilnimo yuusan la imaanin, hadal xumi yuusan la imaanin. Haddii lagu maaga marka oo muxuu ahaa lagu fara taagtaago, nabigeena cadayna alayhi slat slam sidii aad u dawoobi lahayd, amaba lagu feeraba rarbaaxday iyo feer baa lagaala daalay, maxaad samaynaysaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Inii saa'imun. Warniya waxaad yeeli, bal aan isu soo muxuu ahay gacan banaysane, hadda waa soomanahe, bal muxuu ahay dib nooga yara dhig, hadda waa iskaga tag. Inii saa'imun. Fain shatamahu, fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu, qof hadduu la caytamo ama uu la dagaaltamo, jawaabta ha noqoto: niya waan soomana, waxad yeeli, soonka ha iga ciyaarin, iskaga taga. Qalbigana ha ka yidhahdo, carabka iyo qalbiga ha ka yidhahdo. Maxaa yeelay nabarkaas iyo dharbaaxdada amaba caydaa kugu dhacday, soonkaada ayaa ka qiimo badan. Waa tii hadda aan ka warramayne, waa martabadii iyo saldhig aad kaga duuli lahayd ood ku gaari lahayd martabat alixsaan. Marka ninkan taafiha ah oo soonkiisa ku ciyaaray oo macnaha daran oo taqwadii iyo hawshaas ay ku taagneen oo wax ka halaaba ayna jirin, inaad marka ku dayata ood soonkaada kaaga ciyaara khalad wa. Marka soomka sidoo kale waxyaabahan liliidan, social mediaha iyo shaatinka xunoo qaabka daran iyo sawirada xunoo la eega iyo beladaas iyo wax kastoo xun iyo xataa faaxishadee lagu dhaca ayuu ka yahay xijaab iyo sitr ka yahay weyaan. Nabigeena sal ll slam dhalinyaradii waad garanaysaan, fawaraan iyo firfircooni aan caadi ahayn dhan walba ugu jirta. Taladay ka boodaan, shahwaday ku dhacaan, shahwadii xoog badan, jawaanib badan, cibaadadii laga yaba inay fududaato. Lidaalika waad garanaysaan toddobadii sinfi oo diliga carshiga la hoos fadhiisin doona waxaa ka mid ahay washaabun nashaa fii cibaadat illahi. Maxaa yeelay way ku adag tahay ninka shaabka ah inuu cibaadaysto, balaayo ayaa muxuu dabada ka raxaysa, shahwadaas iyo wax badan baa kharibaysa. Marka wuxuu nabigeena irshaadiyey qofka dhallinyarada ah inuu iska guursado hadduu awood leeyahay. Maxaa yeelay soomka wuxuu u yahay dhufaan, dhufaanid, amaba inuu qofka shahwadii ay iska baaba'do. Maalmaha hore waxaa laga yaba qofka inay kusii kiciso, laakiin markuu muddo wado caadi weyaan, markaas waa qofkii wuxuu waa ka baaba'ayaan ama waa ka yaraanayaan. Soomka Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha uu ku siiya oo xayaatadiisana uu taarget iyo hadaf u samaysto waxaa ka mid ah in maalinta qiyaama si gooni loo maamuusi doono ahlu soomka. Taa qabsada, ana wada qabsanna, ahlu soomka si gooni ah ayaa loo maamuusay. Hadda khayr Allah siiya raggan masjidka jooga, Sheekh Mahad, doctoorka, aniga, Sheekh Xasan, kursi aadan ku fadhinaa noola dhigay sooma? Waxaa noogala dhigay miyaad garanaysaan? Ma idinka cilmi badannahay? Laa adun, laakiin shaqan idiin haynaa, tadkiir naftanaga aan xasuusanaynaa, adinkana aan xasuusanaynaa, shaqan idiin qabanay sooma? Shaqadaas ayaa marka nagula maamuusay oo halkaa noola fariisay. Shaqan haynaa ilan qof markuu shaqayna, hadda qofkii guri dhisa oo kale waxaa loo xiro koofiyad bir ah amaba aad u adag, dhar gooniyaa loo xiray, kaba buuda oo culusaa loo xiray. Dad qofka kalena iska caadi weyaan, maxaa loo yeeri? Waa maamuusitaan laftirkiisii, laakiin min noocin aakhara. Marka dadkaas ahlu soomka ah albaab gooni oo la yidhaha Arrayaan ayaa laga gelin doonaa ayuu nabigeena cadday sala allahu calayh wali wasalam, oo la dhihi doonaa kuwiina kale u kaadiya, soo gala. Marka maamuusid gooni ayaa la maamuusi doonaa insha allahu tacala, siduu nabigeena cadday alayh slat slam. Soomka wax u dhigma lama arka, siduu nabigeena caddeeyey. Soomka wuxuu u shafaaca maalinta qiyaama qofkii saa'imka ahaa oo ergi uu noqonaya wax alle wixii dembi iyo xumaan iyo xoogaho lalaab ka dhacay ayaad Allah subxaana wa tacala soomka dartii, soomkiiaba loo yar amaba abukaato u noqoni. Soomka qofkii iimaan dartii iyo Allah u dhawaasho iyo ixtisaab u sooma, dembigiisi wax alle wix soo hormar waa loo dhaafay oo nabigeena caleyh sal allah alay slam. Xadiis kulli waa saxiix. Xadiid muxuu ahaa meel far laga saar laa kuma jiro intaan akhrin, waqtiga dartiis aan ugu degdegi. Qofka sooman taleebta amaba Gufaaca ama shiirka aanan wanaagsaneyn oo laga yaabo inuu ka soo baxo caloosha. Afka qofku muxuu cadaysani, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa riix amaba gufaac aanan fiicnayn inuu hoos ka soo baxo calooshii, ila calooshia faaruq ah. Marka taa iyada ah nabigeen wuxuu ku caddeeyey sala allahu alayh ali wasalam in alla agtiis uu kaga caraf badan yahay miskiga caraftiisa weeyaan. Saasuu nabigan cadey alayh slat slam. Salaada imaamka lala tukada, kolley axkaamta waxaa laga yaaba axkaamta uu doctoorka u socday qayb ka mid inaan faraha la galgalo. Marka sidoo kale waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, hadda haddii aad tukato ood kaligaa tukata, intii aad tukato baa lagu qori, soo saa ma? Laakiin markii qofka imaamka intuu salaada qiyaamka la tukada la dhammaysto, nabigeena wuxuu caddeeyey sala allahu calayh waali wasalam xadiis saxiixa in uu la tooyahay xataa yansarif, ilaa imaamka uu muxuu salaada ka bax ood ka dhammaysto. Waxaa weeyaan wuxuu la tooyahay qof habeenkii dhan muxuu aha salaad u taagnaa ayuu la ajir noqonayaa. Waxyaabo badan oon la koobi karin ayaa ku sugan soomka. Qofka waxay bartaa xalaalmarnimada. Hadda waxaa laga yaabaa in laystooba Ramadaanka dhexdiisa, waa masale khilaafiya, sooma? Catarada noocyo ka mid ah in la isticmaalo waa masale khilaafi ah. Midka muxuu ahaa bukhuur ahaanta oo qofka inaad gala laga yaabo qoyaanka wato noocyo ka mid ah, wahaakada. Waxyaaba waxaa jira laisku haya waa mubtilaat hayr muxuu aha mubtilaat ma aha laisku haya. Qofka marka waxay baraysaa arrintaas o dhan uu ka fogaanaya soonka isagoo ilaashana arrinta ayada, noloshiisa kalena waxay usii noqoni inuu horay usii wato oo isna saas oo kale u dhaqmo. Soomka fawaa'id aan la koobi karin ayaa ku sugan oo xagga caafimaadka ah. Xitaa iska daa waxyaabihii muxuu aha kale, caafimaad ahaan xitaa wax badan baa muxuu aha ku sugan oo lagu daweeyaa. Waxaa ka mid ah jirka, khaasatan beerka iyo keliyaha iyo qalbiga, dufinka la cuno iyo wax badan ama sokorka iyo waxyaabahaas kulli waxay ku same kiisas amaba jawaano yaryar amaba kuusas yaryar ayaa ku samaysmo. Marka sumuumtaas ku dhegayso soomka wuu ka baabi'inaya arrinta iyada. Dabcan atibada muslimiinta oo runtii aad u yaqaano hawsha ayada ayaa arrimaha iyaga ah soo guuriyey, iyo jirka guud ahaanba. Sidoo kale dheefshiidka oo annaga dee ku gur qurac, qada, casho, 4 saac shaahi, casriyadii fulaan wamaa ilaa dalika, calooshii kharibantay oo rafaaday, ila mogta ila nasay u baahanta baashi. Marka calooshii ayay nasin u noqoni. Markaasaa waxaa weeye markii dambe soonka laga baxa, iyadoo si fiican midi la soo afayay, miyaa taqaanaan ah, oo waxeeda si fiican u shiida muxuu jaran karta ayaa marka la gaari. Dheefshiidkana inuu caafimaad qaba qofka jirkiisa caafimaadkiisa qayb badan ka qaadanaysa, waadna garan kartaan. Soomka infekshanada khaasatan jilbaha iyo meelo badan ayuu ka qayb qaataa inuu qofka caafimaad kaga helo. Soomka sonkorta inay hoos u dhacda ayaad muxuu aha ka qayb qaataa dhiigga ku jirta. Soomka sida hore u sheegnay dufinka jirka ku jira, costroolka, waxyaabahaas inuu guba ood baabi'iyo ayuu ka shaqeeyaa. Soomka dadka burbuuran oo buuridii iska kari waayey in miisaankooda hoos u dhaca ayuu muxuu ahaa ka qayb qaataa. Sidoo kale qofka inuu cunada sixiga ah oo caafimaadka ah inuu cuno ayay qeyb badan aad ka qaataa, khaasatan biyaha o kale. Biyaha waxyaabaha lagu tilmaamo weyaan waxyaabaha caafimaadka in badan lagu taliya, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, waatu rabbi subxana wa tacala. Marka biyaha la badsadoo la cabo caafimaad badan ay leeyihiin. Qofka markii maanta il uu muxuu ahaa biyo laan aha, waxaa laga yaabaa inuu dhowr litir amaba juice ha noqda iyo cabitaankan caadiga ah amaba biyo ha noqdeena. Sidoo kale furuudka waxyaabahaas iyo fawaakihdana, khudaartana inuu qofka aad u cuno laga yaaba. Waxyaabahaas oo dhan wax badan bay muxuu ahay ka caawisaa. Qabla alakhiir, waxaa soomka uu ka qayb qaataa dadka balwadda leh. Sigaar buu ku imtixaaman yahay, wuxuu ku imtixaaman yahay khamro. Qof muslim khamro ma cabaa? Nacam. Waxaa weya wuxuu ku imtixaaman yahay qaad ama jaad waxaa tihahdaba. Wuxuu ku imtixaaman yahay oo noo soo kordhay social media. Social media, ikhwaani, waa idmaan. Waxyaabahan qofka intuu qabatimo kadibna aan laga keri karin oo imtixaanka oo adduun iyo aakhira seejinaya social media ka mid. Telefoonku qofka ku jira, marka mararka qaar qofka qosol ayuu la dhici keligiisba, qof halkaa fadhiyo iska qosli, weliba qosol oo dheer, ka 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 wamaa ilaa dalika, wuu boodi, gacmaha kor taaga mararka qaar, khaasatan markii kubadda iyo ama ciyaarta kubaddii waad aragteen aan filaya. Marka waxaan kala jeedaa waxyaabaha idmaanka ah oo qofka mustaqbal la'aanta dhiga oo dhan ayaa soonka wuxuu ka qayb qaadanaa inuu qofka Ka go'o ayuu ka qayb qaadana weyaan. Waxaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala qofka inuu xikmadii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiga calaa lisaan nabiyi sal ll slam loo yidhi timir ha lagu afuro ayaa runtii u muuqanaysa. Culimada diraasaadka amaba researchka sameeyo howlahan ku saabsan khidaaga iyo cunnada iyo waxyaabahaas, mar alle markay arkaan axaadiista nabowiga ah oo ka warramaysa shay mucayan ah, tiqsigii oo kale, tiqsiga waxaa la yidhi haddii cunno uu ku dhaco ama cabitaan uu ku dhaco ha la timbiyo. Maxaa yeele nabigan wuxuu cadday alayh slat slam inuu labada garab midna uu dawo ku wato, midna cudur uu ku wato. Saasuu nabigan cadday alayh salat slam. Culimada weliba nabigu wuxuu caddeeyey yattaqii bijanaaxi, garabkii asaga ahaa oo dawada ay ku jirtay kor buu uhaynaya xaasidnimo intuu ka gaaray, isagoo biyo kulul ku dhacay oo ku dhacay biyo iyo meeluu ku dhimana ayuu kii muxuu ahaa dhankii dawada ay ku jirto kor buu uhaynaya, hala timbiyaa la yidhi. Marka arrintii ayada ahayd dad muslimiin sheegta oo runtii imtixaan ah oo haddana beryahan dambe shaqo fiican wada, inkastoo shaqo fiican noqon doon biidn illahi caza wajal, baatilka sidiisa ma muxuu ah meel dheer ma gaaro. Ragga ayaga odayaashoodii ayaga soo tababaray rag ka mid ah ayaa axaadiistaa wada inkireen oo yihahdeen wax ka jir lama arka tiqsi. Gaaladii mar alle markay arkaan axaadiista noocaas ah way dabagelayaan, khaasatan ragga mustashriqiinta loo yaqaano. Way baareen, baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen xaqiiqada nabowigeed uu sheegay alayh slam, alijaaz alcilmi fi alxadiid annabowi. Sidoo kale marka nabigeena wuxuu amray qofka inuu ku afura rutabka, timirta qoyan ma hayno, haddii la waayo in tamaraat, nabigeena uu ku afuri jiray alayh slat slam. Culimadu waxay ogaadeen marka timirta saddexda oo lagu afuro iyo koobkaa biyaha ah oo muxuu aanan jiiska ahna lagu afuro, timirtaas markuu qofka cuna saddexda xaba waa shayga sukariyaadka ah amaba jirka bini aadamka wax galo oo markiiba dhiigga la falgalo, isla markiiba dhiigga la falgala oo timirta lamid adduunka lama arko. Marka qofka mar alle markuu saddex xab oo timir ah cuna, laba shay buu ka heli. Tan koobaad horta sukartiisi ama sokortii ama hoos u dhici lahayd ama cirka aadi lahayd ayuu u miisaamaya kow. Tan labaad wuxuu samaynayaa jirkii ayaa muxuu hal mar sukariyaadka wada gaaraysaa. Marka qofku wuxuu dareemayaa inuu caadi yahay. Markii dambe cunno iyo sambuuskii iyo howlihii la keena sidii taqsiga ugala dhacay, isagoo iska yara qabobano jirkii dhammaan ay muxuu ahaa dhiiggiisii ay wax wada gaareen ayuu marka muxuu afurka gaaraya. Calaa hada asaas nabigeena calayhi slat salaam arrinta ayada ayuu ka hadlay. Waxaan kusoo khulaasaynaya marka Ramadaan aan muxuu ahaa aan gaarnay insha Allahu tacaala, Ilaahay inuuna gaarsiiyaan rajo weyn ka qabnaa. Caawa dad baa fili, laakiin uma badno inay dhacdana waa suuragal. Habeen dambena taqriiban waa wax mu'akad oo kale, habeen ka dambeeyana waa suuragal. Saddexda habeen baa wax dhici karo. Maxaa yeele caawa ru'yada marka la fiiriyo waa 29 weyaan. Caawa jimcadiyaa la arkay 29 weyaan, inkasta oo taariikhda ay hadda caawa sheegayso inay tahay 30. Markii saa la fiiriyo caawa 29, laakiin raggii laftirkoodii oo ru'yadaas ictimaadaya waxay leeyihiin caawan hala eego, hala raadiyo baasha bish hala raadiyo. Weligood Sacuudiga ayagoo muxuu ahaa laba labayan lama arkin, lakiin sanadkan malaha waa isu yara qaban weyday, mise Trump baa lagu yar mashquulayo waxbaa yar dhacay ba aqaan. Marka alcumuum waxaan kala jeedaa marka waxay yidhaahdeen caawana ha la eego, habeen dambena ha la eego, saasay yidhahdeen. Marka bishii way noo gashay insha Allahu tacala, Ilahay hana gaarsiiyo, aan ka faa'iidno dabiicaddeenni, akhlaaqdeenni, dhaqankeennii, ixsaankeenni, cibaadadeennii, walaalnimadeenni, cafigii, dhan walba aan wanaajina oo Ramadaanka ha noo gala annaga oo waxaa weeyaan kaanana wulida hada alyowm. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala abdi rasuli Mustafa.
Jazaak Allahu khayr jazaa wa axsan Allahu ilayka, Doctor Aadam. Aada buu u mahadsan yahay, suu waqtigana uu ilaaliyey, mowduuciisana uu qaadaa dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihi ha ku daro, innagana kuwii hadalka inta dhegaystay qeybtiisa wanaagsan qaadata Allah inaga dhigo. Waxaa inoo dhiman qeybtii labaad oo nadwada oo ku saabsanayd soomka iyo axkaamtiisa oo Doctor Cabdilcasiis Sheekhana Alfaadil, isagana waxaan leenahay Sheekh Alfaadil soo dhowow, baaraka Allahu fiika.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، نحمد الله سبحانه وتعالى. Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay noo yeesire kulankan barakaysan oon isugu nimid biqaacda meesha ugu fadli badan wa axabu albilaadi ila Allahi, meeshuu Ilaahay u jecel yahay inaan isugu nimid annagoo khayr rabna inaan isu sheegno. Walaalayaal, waad dhegaysateen ee ahmiyatu Ramadaan fii xayaati almuslim, lamana soo koobi karo. Noloshaadoo dhan ayaa la doonayaa inuu wax ka bedelo bisha Ramadaan. Noloshaadoo dhan ayaa la rabaa inuu wax ka bedelanto xagga tacaamulka Ilaahay subxaana wa tacaala, tacaamulka ehelkaaga iyo owlaadaada, tacaamulka walaalahaada muslimiinta, shaqo kastood ku jirto iyo meel kasta ood fadhido inuu wax badan ka bedelaa la arkaa. Ee nolol cusub ayaa la rabaa, nolol cusub inay kuu bilaabato, liannahu Ramadaan wuxuu la mid yahay shidaal buu la mid yahay, kaalin shidaal ah oo baabuur eber noqday taangigiisa soo gaaray, Ilaahayna soo gaarsiiyey, dhexdana ku damin. Kii dhexda ku damin waa kii dhintay oon Ramadaan soo gaarin. Laakiin waxaad ka dhigtaa baabuur baad wadatay, baabuurkaaga intii u dambaysa ku jirtaad kaalinta shidaal ku soo gaartay. Ma farxi mise farxi maysid? Oo bannaan aad socoto weli ban ah, oo hadduu gaariga kaa damo aad dhiman yaqiinan, oo Ilaahay ku soo gaarsiiyey kaalintii taangigaad buuxsanaysaa, waad soconaysaa. Marka Ramadaan kaalintaa shidaalkuu la mid yahay aan soo gaarnay annagoo ku sigannay inuu naga dhammaado taangigii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala aan weydiisanaynaa inuu nabadna u gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay naga dhigo, loo dembi dhaafo oo laga xoreeyo naarta jahannama. Walaalaheen ee muslimiinta ah aan soo gaarin, Ilaahay u qadaray inay soo gaareenna, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, qabrigan inuu Ilaahay waasiciyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala fadli weyn uu la kulmiyo. Aan walaalaheen dadkaasna u ducayna mar kasta, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku abaalgudaya haddaad walaalaha u ducayso ee kaa horreeyey. Allaahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat aad dhahdo, adigana dad saa kuusoo dhawaayi maysid Ilahay idinkii, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Camalka saad ku samaysay ood Ilaahay ugu talagashay ayaa Ilaahay adin kugu abaalgudaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ramadaanku waa cibaado, waay cibaado weyn weeyaan oo ruux kastoo muslimin ay waajib ku tahay. Waxaa waajib nagu ah markaa inaan axkaamtiisa baranno si aan Ilaahay u caabudno annagoo cilmi leh oo Ramadaanka uuna naga fasahaadin. Meelaha axkaamta lagu aqriyo mise lagugu sharxay inaad ka faa'iidaysato, wixii kaa dheh galana culimmada aad weydiiso. Axkaamta Ramadaanka in la barto waa waajib weeyaan ruux kastaoo muslim ah oo qaangaar ah oo Ramadaanku uu waajib ku yahay axkaamta inuu barto, lianna ruux kuu ilaalin karo ma laha, ruux kula soconhayana ma laha. Beec haddaad ku jirto waa la arkaa haddii wax kugu soo dariyo sheekhaad soo wici, masaladaa ka warran ood weydiin karta, laakiin Ramadaanka waxaa la arkaa inuu kaa buro, aadan ka gaarin inaad wax weydiiso. Marka ogow cilmigaas iyo axkaamtaa inaad barato. Waqtigana wuu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr qodob yaan rabaa inaan kusoo koobo hadduu Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku hormarinayaa tacriifu soom iyo soonka aqsaamtiisa iyo xukunkiisa iyo duruqu ihbaatihi, duruqda lagu sugo, arkaanta soomka iyo shuruudiisa, iyo yaa loo fasaxay oo loo banneeyey inay afuraan. Ruuxa sooman waxyaalahu samayn kara maxaa ka mid ah, waxa soonka fasaahadiyan waxaa ka mid ah. Taasaan kusoo koobhayaa, waqtigan uu kooban yahay. Axkaamta Ramadaanna kuma fillo jalsadan keliya ah, lianna waxaa ishaaro un baynu bixinaynaa, ishaaro un baan rabaa inaan ka bixiyo, lianna masaa'il ishaaro kastoon bixiyan intaasoo mas'alo badan baa soo hosgelaysa oo tu khilaaf ku jira iyo tu culimmada ay isku afgarteenba. Marka tacriifu soom, soomka maxaa la dhahaa? Soom min xaysu luqa waxaa la yidhahdaa alimsaak iyo walkaf, ka reebtoonaan ayaa la dhahaa. Ruuxa ka reebtoonaado waxaana ku tusaya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramayo Maryam bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan" bay dhahay. Ilaahay baan maanta u nadray inaana hadlin oon hadal aan ka reebtoonaado oon ka soomo hadal. Markaa soonku Waa ka reebtoonaan weeyaan, laga reebtoonaa xagga luuqada waa saas weeyaan. Ama fi sharci huwa tacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wa saa'ir almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaato ood cibaado ka dhigato inaad ka reebtoonaato waxa la cuno iyo waxa la caba iyo waxa soonka uu ku afuro ruuxa oo dhan aad ka reebtoonaato, waqtiga loogu talagalna aad ka reebtoonaato. Waqtigaana waxa weeyaan markuu waaga baryo ilaa gabalka uu ka dhaco. Kaa weeyaan macnihiisa xagga istilaax, xagga sharciga saas weeyaan. Soonka macnihiisa saas weeyaan, in laga reebtoonaado. Ilaahayna wuu nagu addoonsaday, waana cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Waajib bayna nagu tahay inaan arrintaasi aan samayno. Haddii aan samayn weyno, waxaa weeyaan khalal baa ku dhacaya soonkaasi, soonkan wuu buraya. Aqsaamu sowm, soonka qaybuhu u qaybsamo. Soonka waan soonnaa, laakiin waxaad ogaataa soonka mid uu sharciga amray iyo mid uu sharciga nahiyey baa jira. Soon see loo nahyin waan arkaynaa soon uu sharciga nahiyey. Soonka uu sharciga amrayna mid waa waajib, midna waa manduub. Midka waajibkana laba qaybood u qaybsamaa. Qayb waajibun bisharci, biasli sharci, sharciga ayaa waajib yeelay, waa soonka Ramadaan ee ruuxa mukalafka ah wax sabab uu ku leeyahay ma laha, Ilaahay baa nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, sida Ramadaanka, soonka Ramadaan Ilahay nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Midka labaad oo waajibkana waa waajib oo bisababi mukalaf, ruuxa mukalafka ah ayaa sababanaya oo sababtiisuu waajib ugu noqonaya, sida soonka nadarka aad nadartay: Ilaahayow, haddaad saa iyo saa ii samayso 10 maalin baan kuu soomaya. Ilahay maa kugu waajib yeelay mise adaa isku waajib yeelay? Adaa isku waajib yeelay. Hadduu shaygii daaca yahay waa inaad fuliso oo sida aad oga soo baxdo 10kii maalina soonkeeda waa lagaa rabaa, soonkeeda waa lagaa rabaa. Kadalika soonka kafaarada, hadduu ruux kafaaro ku waajibto oo soon ah, isagaa sabab u ahaa kafaarada, soonkana kafaaradaasu ka dhashay. Kadalika soonka qadaha, asalkii sharci baa lahaa, laakiin adigaa ka tegey, qadaha adaa isku waajib yeelay, qadahaas adaa isku waajib yeelay, adaa lagaa rabaa inaad soo guddo, lianna waqtigii loogu talagalay adaa ka dibdhigay, cudurdaar baad uga dibdhigtay, laakiin qadaa lagaa rabaa, waqtigii loogu talagalay wuu dhaafay. Soonka kale waa soon mustaxab weeyaan oo manduub ah. Soonkaa mustaxabkana laba qaybood u qaybsamaa, ku mutlaqa ah iyo ku muqayad ah. Soonka mutlaqa ah waa soonka nusuusta ay ku soo aroortay isagoon lagu qaydin zaman, waqti kasta ruuxa wuu soomi karaa ilaa awqaadda la nahiyey mooyaane. Soonkaas soon mutlaq weeyaan. Awqaadda la nahiyey waxaa ka mid ah maanta iyo berri oo kale in la soomo haddii berri soo noqonin. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuu nahiyey soon maalinta laba maalin mise maalin ha kala hormarina Ramadaan, ilaa ruuxay caado u ahayd inuu soomo mooyaane. Waa manhi weeyaan. Soonka mutlaqa ah waqti kasta waad soomi kartaa ilaa awqaadda la nahiyey. Soonka muqayadka ee tadawuca ah waa kuwa nusuusta, soonka nusuusta ku soo aroortay ee muqayadka ah zaman mucayana lagu qayday, zaman mucayan lagu xiray, ka sawmi sita min Shawaal. Waajib miyaa mise waajib maaha sita min Shawaal? Waajib maaha, waa sunno weeyaan, laakiin 6 maalin in laga soomo sharcigaa sheegay. Kadalika sawm alithnain walkhamiis waa soon mutadawaca oo muqayad bizaman ah. Kadalika ayaam albiid, kadalika sawm yowma Carafa, kadalika yowm Taasuca, wakadalika Cashuura. Waa ayaam uu zamankooda sharciga xadiday, soonkoodan aan waajib ahayn, soonkooda uu nafli yahay. Marka soonka intaasuu u qaybsamaa, soon oo ma'muur ah iyo soon oo manhi ah. Kii ma'muurkana ku waajib ah iyo ku mustaxab ah, kii waajibka ahaana ku waajib biasli sharci iyo ku waajib bisababi lmukalaf, kii mustaxabka ahaana mustaxab mutlaq ah iyo mustaxab muqayad ah. Tasaa u qaybinay, culimmadu u qaybiyeen. Soomka markaa manhiga ah waxaa weyaan laba qaybood weeyaan, soon makruuha iyo soon muxaram ah. Soonka muxaramka ah waa in la soomo maalin ciidda oo kale, maalmaha ciidda. Maalinka ciidda waa martigelin Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu martigelinhayo. Martigelintiisaasi haddaad soonto waad ka jeesatay. Rasuulkan sal Allahu alay slam wuu nahiyey labadaa maalmood in la soomo. Ruuxii soomkan soonkiisa waa baatil, soonkiisa waa baatil, waa manhi canhu. Kadalika sawmu yowma shaki, maalinta yowma shaki ah oo lagu wareersanyay maanta ma soonba mise soon ma aha, oo bisha 29 habeenkaa la arki waayey maalinkii 30aad uu ruuxa yidhaahdo waxaa la arkaa maanta inuu soon ka mid yahay, waan soomaya, waa sawmu yowma shaki. Xadiidkii Cimraan Xadiidka Camaar uu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam: "Man saama yowma shak faqad casaa Abalqaasim." Ruuxii maalinta yowma shaki soomo, rasuulka sal allahu alay slam ayuu ku caasiyey. Soomu yowma shakin waa manhi canhu, waa muxaram. Ama almakruuh waa sowmu yowma Carafa lilxaaj, ninka xaajiga inuu maalinta Carafa uu soomo, culimmadu waxay ku tiri inuu makruuh yahay. Aqsaamtaasuu leeyahay soomka, fadaa'isha soomka uu leeyahay iyo xikmadiisa waa laidiin soo sheegay, waxaana ka soo hadlay Doctor Aadan, jazaahu Allahu khayran. Masalada labaad, xukmu sowm. Soomka xukumkiisa waa waajib binasi walijmac. Qur-aanka ku soo aroortay, rasuulka sal alla alay waslam xadiid ka soo aroortay soomka inuu waajib yahay. Qur-aankan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum." Soom baa laydinku farad yeelay sidii dadkii idinka horreeyey loogu farad yeelay, sidii dadkii idinka horreeyey loogu farad yeelay ayuu soom laydinku farad yeelay. Culimmadana ijmaac ayay isku afgarteen inuu soonka u waajib yahay, wa annahu axadu arkaani alislaam, tiirarka islaamku inuu ka mid yahay. Mataa yajibu sowmu Ramadaan? Sowmu Ramadaan goormuu waajibayaa? Yajibu sowmu Ramadaan biaxadi amrayn, laba shay buu ku waajibaya midkood. Midda hore, biru'yati halaali Ramadaan, bisha Ramadaan in la arko. Midda labaadna, biitmaami Shacbaan 30 yowman. Bishii baa la arki waayay habeenkii 30aad, inaan 30 dhammaystirno annagoo yaqiin ah, maalinka 31aad Ramadaan baa bilaabanaya. Ru'yat lhilaalna waxaa ku tusaysaa daliilka rasuulka sal allahu alay wasalam uu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30." Aragtidiisa ku sooma, aragtidiisana ku afura. Haddii lidinka teedo oo aad arki weydaan daruur mise boor meesha xiro, faakmiluu ciddata Shacbaana 30, Shacbaan 30keeda dhammaystira. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Mid ninkii idinkeeda ka mid ah oo xaadiro oo goobjoog u ahaado ru'yada bisha, falyasumhu, ha soomo. Tan labaadna waa itmaamu Shacbaana 30, inay 30 maalmood uu dhammeeyo, lianna shahriga hilaaliga ah, suu rasuulka sal allahu alay slam uu noo sheegay, ashahru haakada wahaakada wahaakada buu waa 30. Haddana wuxuu yidhi haakada wahaakada wahaakada, waa 29. Imaa bisha 29 bay ku dhammaan mise 30 bay ku dhammaan. 29kii habeenkii 30aad wax waan arki weynay, 30kaan u dhammaystiraynaa, 30ka ayaa loo dhammaystiraya. Xadiidka hadda aan soo sheegnay ayaana daliil u ah. Ma suurtagalna ma aha inay bisha ka nusqaanto 29, suurtagal ma aha. Xisaabna laguma dhisi karo soonka, xisaabna laguma dhisi karo, lianna sharciga shay maxsuusu ku xiray xukumka, wa huwa ru'ya. Haddii la arki waayena 30ka la dhammaystiro. Asxaabu alfalak waxay leeyihiin bisha wakhtigaasaa la arkaya iyo wakhtigaasay noqonaysaa, waxba kama jiro. Annaga rasuulka sal ll sl labadaasuu noogu xiray: suumuu liru'yatihi wa afdiluu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Labadaasaa lagu xiray. Ama ahlu xisaab iyo ahlufalak waxay ku xisaabtamayaan wax sharci ah in wax lagu dhiso ma aha, in wax lagu dhiso ma aha. Maalinka yowma shakina waa xaaraan soonkiisaan soo sheegnay, waa xaaraan weeyaan. Labadaa shay ayuu ku sumi karaa soonka. Haddii laakiin waddan laga arko, waddan kale laga arki waayo, maxaa la samayn? Muslimiinta culimmada ikhtilaaf almataalic ayay ku masaladaasi cinwaan oga dhigeen. Haddii meel kale laga arko, annaga aan arki weyno, culimmada way isku khilaafeen masaladaas. Laakiin maanta adduunka saad garanaysaan waa la iska warqabaa, waan dhaqsan, waa la ogaan karaa. Haddii dad muslimiin ah ay dhahaan waan aragnay, meel kasta ay joogaan, saan aaminsanahay in la soomo weeyaan, oona bisha dhammaatay, oona dadkaasna yaqiin ay tahay, dad xisaab wax ku dhisanayn ahayn. Lianna dowladaha qaar falagaas ay ictimaadaan, bilba lama raadiyo. Asxaabulfalag waxay dhahaan ayaa la qaadanayaa. Marka culimo qaar waxay dhaheen dadkao dhan waxaa laasim ku ah inay soomaan hadduu hal beled bes laga arko, hal beled haddii laga arko. Dadka qaarna waxay dhaheen maya, beled kasta ru'yadiisu leeyahay. Dad qaar waxay dhaheen maya, culimmada qaar nin kastoo khabarka uu soo gaaro waa waajib inuu soomo. Dadka qaarna waxay dhaheen ummadda imaamka ayay raacayaan, imaamka hadduu soomo way wada soomayaan kulli, hadduu afurna wuu afurayaa. Laakiin maanta waxaa noo sahlan, ugu fiican waddamada lagu kalsoon yahay, oon isku aragtinahay, oon isku madaalicnahay, oo wakhtigeennu isku mid yahay, longitudekii latitude haddii la fiiriyo aan isku mid ka nahay, xagga qorax ka soo baxaya awqaadda aan isku mid ka nahay haddii laga arko, annaga waxa weeyaan waxaan ka warwareegno meesha ma jiraan, waajib nagu noqonaya inaan soomo, inaan soonno. Ruuxa markaa bisha raadinhayo waxaa shardi waa inuu ruux caadil yahay oo bisha arkay. Hadduu yidhahdo waan arkay bishii, waa inuu caadil yahay, diintiisa uu mustaqiim ku yahay.
Hal ruuxna way ku filan tahay bisha aragtideeda. Culimmada qaarna waxay dhaheen laba ruux waa laazim weeyaan, laakiin hal ruux hadduu yidhahdo waan arkay, xadiidkii Ibni Cumar radi allahu canhu ayaa tusayaa. Wuxuu yidhi: akhbartu nabiya sala allahu calayh wasalam biannii ra'aytuhu, inaan arkay ayaa rasuulku u sheegay. Faamara fasaama wa amara annaas bisiyaamihi. Rasuulka wuu soomay, dadkana wuu amray inay soomaan, inay soomaan wuu amray. Waxaan kaloo u gudbaynaa markaa arkaanu sowm, soomka arkaantiisa. Arkaanu sowm, rukniga ugu hore waa anniya weeyaan, ruuxa inuu niyoodo soonka. Soonkana ma asaxayo biduuni niya, xataa soonka farada nafligaa ma asaxayo biduuni niya, waa inaad niyooto. Laakiin waqtiga niyo la niyoon baa kala duwan. Waqti soonka faradka ah waxaa waajib ah, jumhuurta ay dhaheen, ala'ima athalaatha, almaalikiya walshaaficiya walxanaabila, waxay dhaheen waxaa habeenkii inuu ruuxa niyada ku baryo ayaa waajib ah. Hadduu niyada ku bari waayo, waagu u baryo isagoo niyeysanin, maalinkaas soonkiisa sax maaha, soonkiisa sax maaha. Marka habeenkaa waa inaad ku barido, aada niyeysato. Inaad dhahdana maaha naweytu sooma qadin, aad meelaha ku qaylidood ku dhawaaqdo, waa bidco weeyaan. Ilahina raalli kama ah subxaana wa tacaala. Kaale ha laysu xiro, saan samayn jirnay berigii yaraantii iyo dadkii muxuu ahaa, intii la fadhiisto markii saa salaada maqribka looga baxay, imaamku intuu ku soo jeesto dadka uu naweytu sooma qadin dadku u meerinaya. Marka taa way jirtaa, waana la samayn jiray, sunnana ma aha. Niyow niyadana waxaa ka mid ah culimmada ay dhaheen ruuxii haddii habeenkii caadi u ahayd inuu waxba cunin oo suu u seexdo uu soo tooso isagoo waxba cunin, hadduu suxuur u kaco ficilkaa uu samaynhayaa niyada kaga filan, lianna caado umahayn ruuxaasi. Laakiin haddii caado ku ahayd inaad habeenkii daaqsato ood habeenkii o dhan wax cuntoon, waa inay niyad lagaa helo. Caadi ahaan waxay ku ahayd inaad 10 sac habeen kasta wax u soo kacdo oy wadaadda wax kuu diyaariso, ood habeenkii waad iska soo kici waqtigaas waad soo xusuusan. Haddii habeenkaasi ay ku ahayd caado, niya lagaa rabaa. Laakiin haddii caado ku ahaan jiray oo niyadii aad ka mashquusho laakiin cuntadii aad u kacdo, ficilkaasi ayaa kaga filan niyadu, ficilka ayaa kaga filan. Ma loo baahan yahay ruuxa mu'minkaa inuu habeen kasta niyada soo cusboonaysiiyo, uu soo cusboonaysiiyo? Jamhuurta waxay dhaheen haa, laazim yujadid. Jamhuurta shaaficiyadii, xanaabiladii, xanafiya waa inuu tajdiidiye dheheen, tajdiid uu sameeyo. Laakiin maalikiyada waxay dhaheen wixii loo shardiyo tataabuc, hadda 30-ka maalmood waa inaan isku xiriirino, ruuxii iqaamo oo degan oon xunuunsanayn uu wada xidhiidhiyo. Waxay dhaheen hadduu mar tataabuca uu samaynhayo, hal niya halka habeen horaa ku filan, leanna soonka wuu isku xiran yahay, wax kala go'ahay ma laha. Laakiin waxay dhaheen hadduu kala gooyo oo maalmo uu afuro uu haddana soo noqonhayo, laazim tajdiid, waa inuu mar kasta niyada soo jadiidiyo uu ku soo noqdo. Amaa soonka sunnada ah looma shardiyo inaad habeenkii ku barido niyada. Niyada inaad ku barido waxaa kuu bannaan haddaadan mar cunto cunin, waaga hadduu baryo, qorraxda hata hadday suusho, inta aad gaajaysan tahay inaad soon nafli, soon sunnaa aad niyoon karto. Xataa duhur haddii la gaaro, culimmada qaar qabla duhur ay dhahaan, qaarna waxay dhahaan laa, walow bacda zawaal, xataa qorraxda ha zuusho, mar haddii suu waaga u baryaba aad waxba cunin, innii saa'im waad dhihi kartaa, waan soomana waad dhihi kartaa. Leanna rasuulka sal alla alay slam ayaa ka sugnaatay, intuu yimid reerkiisa ayuu yidhi waan baahnahay waxa la isiiyo, waxba ma haysanay dheheen. Markaasuu innii saa'im, waa waaga markuu baryay kadib. Maalin kaluu yimid isagoo sooman oo soon sunno ah, markaasuu yidhi wax ma haysaan la cuno? Waxaa la yidhi waxaan haynaa cuntaa loo keenay. Markaasuu yidhi ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman, iisoo dhowey buu yidhi, waa anoo sooman baan waa bariistay. Taana waxay u deliishadaan culimmada ruuxii sunna soon sunnaa sooma inuu afuri karo maalinkii hadday baahi qabato mise hadduu u baahdo, una laazim ku ahayn inuu dhammaystirto, bikhilaafi alxanafiya. Xanafiyada waxay dhaheen waxa weeyaan camalkii aad burisay weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina, waa waajib. Markaa ruux hadduu mar soon galo, waxay dhaheen inuu dhammaystirto soon farad iyo soon sunnaba, soon sunna. Laakiin jumhuurta waxay dhaheen wuu burin karaa soonka sunna hadduu yahay, soonka sunna hadduu yahay. Arkaantaasaa ka mida niyadii, lianna laa yasix, soomka ma asaxayo biduuni niya. Mida kale, rukni kale waxa weeyaan alimsaak can almufatiraat, wixii lagu afur lahaa ood ka reebtoonaato, aadan u dhowaanin, aad ka fogaato, waana waajibi kugu tahay inaad ka reebtoonaato wax kastoo soonka kaa burinhaya, wixii la cunhayey, wixii la cabahayey iyo galmadii. Taana waa ijmaac, ijmaac weeyaan, waana usuul almufatiraat saddexdaas usuusha mufatiraadka weeyaan, iyagay ka farcamayaan. Inta kale waxa weeyaan inaad wax cunin, waxna cabbin, galmana aad samaynin, inta kale meeshaas ka farcamaya, intaas taasay ka farcamaya. Marka maalinkaasoo dhanna Waa inuu soonkaaga wada gaaro waaga markuu baryo ilaa gabalkii u dhaca, ood ka reebtoonaado wixii la cunahayey. Zamankan wuxuu ku dhammaanayaa hadduu gabalkaa uu ku dhaco. Gabalka markuu dhaco dhammaanaya, wuxuuna bilaabanaya markuu waaga uu baryo. Intaa waa arkaanu siyaam weeyaan. Shuruudu soom, soonka maxaa loo shardiyaa? Soonka waxaa loo shardiyaa dhowr shardi. Shardiga ugu hore, ruuxa soomaya waa ruuxu muslim inuu yahay. Kaafirka laazim kuma inuu soomo, hadduu soomana lagama aqbalahay soonkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wabirasuulihi walaa ya'tuuna salaata illa hum kusaal. Ilaahay wuu manciyey wuuna diiday in laga aqbalo waxyaalahay bixinayaan. Waxaasay bixinayaan waa nafci mutacaddi waay, nafci gudbahaya waay ee dad kale wax ku tarahayaan. Tii baa loo diiday. Nafciga qaasirka maxaad u malayn min baabin owlaa in laga aqbalin. Gaaladu markaa wax laga aqbali maayo. Ruuxa muslim inuu yahay, uu mukallaf yahay, shardiga labaad. Takliifkana waxaa laga wadaa ruux qaangaar inuu yahay oo caqli leh, ruux qaangaar oo caqli leh inuu yahay. Ilmaha laakiin waa lagu tababari karaa mar hadday tamyiiz gaareen, waa lagu tababari karaa maalinka hore ilaa duhurkii, waa baahida waa laga celin karaa, casirkii sidii loo wado say ugu tababartaan. Laakiin annagu ilmaha waan ka celinaynaa habeenkii suxuurta inay kacaan waa loo diiday, iyagoo jecel ilmihii. Meelaha hataa biyaha maalinkaa ku xado haska cabo, laakiin soon inuu jiro ha dareemo, soon wax la dhaho inuu jiro iyo cabsidaasi Ilaahay subxaana wa tacala ha lagu xiro. Waan soomi hadduu ku dhaho ilmaha ka reebin, hataa 3 saac 4 saac ha afuro, berri wuu ku dari saacad kale, beri dambena wuu ku dari, maalinka dambena gabar 13 jir mise ilmo 13 jir 14 jir laga celin, weli maydan qaarin jooga, waa laga dhuuman habeenkii markii la suxuuranayo. Yaynagu kicin baa la dhihi toos. Naftiisaa u fiican inuu barto, uu ku tababarto. Iskuul waad u kalahin, madraso waad u kalahin, waad garaaci, waad reebi dadka, waad maxaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu xiri laadahay? Waxa weeyaan akhyaartii salafka saa samayn jireen, bal ilmaha waa la maaweelin jiray say hataa gaajada u hilmaamaan, waa la maaweelin jiray. Annaga laakiin waxaan ku fikiraynaa cuntada macantilooga lagu dhargiyo. Hataa maalinka haddii wax fiican la siin lahaa wax weyn bay ahaan lahayd. Suxuurtii afurkii inta soo hartay intii loo ururiy yaa maalinkaasoo dhan lagu maaweelin. Islaamaha way iska seexanayaan mise meelay ku mashquulayaan, shaqo kale gelayaan. Intaad waxaa ku mashquulin lahayd intaa cunsii, berri intuu gaarsiiye arag, markaa kadib waxaad siin karta sii. Saasaa la rabaa ilmaha in lagu tababaro, khaasatan markay tamyiiska gaaraan. Ama tamyiiskana waxa weeyaan yaa mumayis la dhihi karaa ilmaha? Culummada laba qol bay dhahaan. Almumayis waxay dhahaan min xaysu sin, qaara ku daabit oga dhigay 7 jir, 8 jir, 11 jir, 12 jir culimmada qaar. Qaarna waxay dhahaan maya, bilwasfi waaye. Ninka ilmaha mumayiska waxaa la dhihi man kaana yafhamu su'aala wa yuxsinu aljawaaba, ruuxaasaa tamyiiz mumayis ay dhahaan. Hataa hadduu 5 jir yahay, su-aashii la weydiiyo si fiican hadduu oga jawaabi karo, waa mumayis waay, mumayis weeyaan bay dhahaan. Daabitkaasna Maalikiya iska leh, kan horena jamhuurta iska leh, calaa khilaafin baynahum. Daabidka saniga isku khilaafeen, laakiin kan Maalikiyada ka fiican, liannahum xaduuhu bilwasfi. Nin ruuxa fahmaya su-aasha la weydiiye, ilmaha fahmayo, jawaab wanaagsanna ka bixinayo, mumayis ay dhahaan. Wuu isku dhammaatay walow 4 jir hadduu yahay waa mumayis, hadduu mar su-aashan uu fahmay jawaab saxna uu bixinayo, mumayisa la dhahaa bay dhahaan. Shardigaa waa shardiga labaad, takliifkii weeyaan. Shardiga saddexaadna alqudra, ruuxan inuu awoodo inuu soomi karo. Waxaa weeyaan cajzigii ayay kaga bixinayaan meesha. Cajzigiina waa laba nooc, ikhwaani fillah. Cajziga waa cajzi daari ah iyo cajzi daa'im ah. Cajziga daariga ah waa kan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayadda: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa cajzi daari waay. Adoo maanta iska degan yaa lagu yidhi hebel baa xanuunsanaya mise meeshaasaa lagaaga baahan yahay, adoo sooman waad safartay, safarta aad gashay waa kuu bannaan inaa afurto. Waa cajzi daari weeyaan oo kugu soo darriyey, mise xanuun baa kugu soo baxay, waa cajzi daari. Amaa cajziga daa'imka, cajziga daa'imka waxa weeyaan ruuxa waayeelka ah oo waayeelnimadii xadda ka baxay, aan soomi karin aslan, aan soomi karin, mise ruux xanuun hayo, xanuunkaasna la dhehe kama caafimaad hayo, soonkana uu ku halaagsamaya, waa cajzi daa'im waaye. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay aayadda: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, taasuu ku tilmaamay. Marka cajziga daariga ah xukunkiisa waxaa weeyaan maalmaha aad afurtay waa lagaa rabaa, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale aad soomaysa waad qadaynaysaa. Amaa ruuxan cajzigiisa uu daa'im yahay ooman soomi karinba, hadduu soomana dhiman haya, Mashaqa ay ku tahay, xanuun daa'ima laa yurjaa zawaaluhu, aan la rajaynayna xanuunkaas inuu zuulo, waxaa weeyaan icaam wuu quudinhayaa. Icaamkana laba ariiq buu ruuxa ku quudin karaa. Labadaa ariiq: inaad gurigaaga cunto ugu samayso dadka, aada afuriso, aada u niyooto fidya, way kaaga baxaysaa sidaas. Mise cuntadii inaad masaakiintan aad tamliikisoodhana ay kaa qaataan ood la tagaan. Haddaad cunto u samayso, cuntada maxaan u samayn karaa? Waxaa curfigaasi aan ku noolnahay loo yaqaano cunto oo dadka lagu quudiyo. Intaas u kari laguma dhahayo ruuxani. Haddaad martiqaaddo, cunto ahaan maxaad u siin lahayd? Haddaad gurigaada ku martiqaadi, sida curfigeenna cuntadaasaad siinaysa, aad guriga u bislaynaysaa, u diyaarinaysa. Haddii laakiin aad uu hanan hayo, uu kaa qaadan hayo, waxaa weeyaan waxaad siinaysaa mud baad siinaysaa. Mudkaana waa 510 ilaa 600 gram yaad siinaysaa. Waxaana fiican inaad idaam u raaciso, idaam u raaciso. Naftaada waxay jeclaan lahayd ugaali qallalan oo baakad ku jirto haddii lagu siiyo, xaggeed laadi ma biyaad ku darsan? Waxaa weeyaan ruuxa inaad idaam u raaciso waa min alixsaan, ixsaan ka mid tahay. Rubac hilib ah mise thumun hilib ah, yaanyadii, basashii aad isugu darto u raaciso. Waxaad samayn kartaa, ruuxa uu samayn karo maalinka 30aad 30 masaakiina wuu quudin karaa, 30 mudna maalinkaa wuu bixin karaa. 30kii mudna waxa weeyaan 7 suus iyo nus weeyaan, lianna saaca suuskii waa 4 mud weeyaan, oo ruuxa muctadilka ah, mutawasidka, labadiis gacmood isu qabtay weeyaan mud, oo si fiican loo buuxiyey weeyaan mud weeyaan. Mudka culimmadu isku khilaafeen, qaar 600 gram, qaar 510, nus kiilo wax yar dhaafi adiga. Saacana waa 2 kiilo iyo rubuc weeyaan, sida saaca nabiga dad qiyaasay ay sheegeen oo dad iska soo dhaxlay, 200, 2240 gram weeyaan. 200, 2240 gramna waa 2 kiilo iyo rubuc, 250 weeyaan rubuci. Rubuci waa intaas weeyaan. Ruuxa markaa intaasaad siinaysaa. Laakiin ma bixin karaa aniga? Berri baa soo noqon, mana soomi kari. Caawa ma bixin karaa? 30 suusa ma bixin karaa oo 30ka maalmood mu niyoon karaa? Laa, lianna taqdiim cala sabab, sababtii kama hormari kartid, lianna berri inaad dhiman maada og. Maalinka aad soonkiisa dhex gashay oo takliifka uu ku saaran yahay unbaad bixin kartaa. Amaa berri oodan soomin ma siin kartid masaakiinta, lianna berri maadan gaarin ba calaa ay asaasaad ku siin. Waa sadaqay kuu noqonaysa, sadaqa way kuu noqon, laakiin soonkii kaama gudayso, lianna soonka berri berri weeyaan, waajibkiisi waa berri weeyaan. Marka icaamkana labadaa dariiq, inaad dadkii quudiso, gurigaaga ugu diyaariso, mise dadkii aad siiso, labadaa dariiq ayuu ku noqonaya. Ashardu, shardiga afraad, aliqaama, ruuxa inuu negi yahay, uu degan yahay, uuna musaafir ahayn. Waa biijmaaci ahlilcilm inuu ruuxa musaafirkaa ay u bannaanta inuu afuro, liqowlihi tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Laakiin maxaa u fadli badan ruuxa musaafirka ah? Soonku maa u fadli badan mise fidriga inuu afuraa u fadli badan? Sida u fudud buu samaynaya. Hadday kuu fududda inaad soonto, soonkaa kuu fadli badan. Hadday kuu fududda inaad afurtana, sida adiga u dhimrin badan naftaada, u dhimri badan, u dhimrin badan. Hadday isku mid ku noqdaan soonkii iyo soon la'aantii, soonkaa kuu fadli badan, lianna taasi ayaa abra' lidimma, dimadaadu ka dhacaya, lianna waxaad noqon doonta lama oga. Maantana waa isku kaa mid, diyaarad baad saaran tahay, meel bay ku geynaysaa aad ku afurto, dhibna kuma haysto. Soonkii iyo afurkii isku mid bay kuu noqdeen. Waxa weeyaan inaad soonto ayaa kuu fadli badan. Hadduu dhib kaa soo gaarahayo, dhib hadduu kaa soo gaarahayo oo naftaada halaagsamayso adoo Ramadaan musaafir ah, aad soonka isku dhibto, ma bannaan, waa xaaraam weeyaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Ilahay saasuu dhahay subxana wa tacala, naftiina halaaka ku ridina, halaaka ku ridi naftiina. Marka laakiin hadday isku mid kuu noqotaan mise uu kuu fudaya soonka, soonka iya kuu fadli badan, lianna waa waqtigiisi weeyaan, taasaana kuu sahal kuu ah. Ficilkii nabigana waa saa, rasuulka sal allahu alayh wasalam wuu soomay, bal iyagoo musaafir ah. Saxaabigu wuxuu yidhi: wamaa fiina saa'im ilaa rasuulu llahi sal l sl wa Cabdullahi bnu Rawaxa. Dadkii safarta ku jiray wax ka soomanaa ma jiro yidhi ilaa rasuulkii aniga iyo Cabdullahi bnu Rawaxa, intayna unbaa ka soomanin. Naam. Ama ruuxa hadduu dhibahayo soonka oo naftiisa ku halaagsamay, mise cudur ku ridi, mise xanuun, Waa xaaraam inuu soomo. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam caam alfatxi markuu gaaray kuraac alghamiim wuxuu yidhi hala afuro. Markaas waxaa la yidhi markuu kuraac alghamiim uu gaaraa, waxaa la yidhi rasuul Allah, dadka qaar weli way sooman yihiin. Markaasuu ulaa'ika alcusaat, kuwaas waa kuwa caasiye weeyaan, caasiyaalkii weeyaan, rasuul ku caasiyey. Marka arrinta waa saas weeyaan. Haddii aad musaafir tahay ay kuu fududa inaad soonto, uu ku dhibaynin, inaad soontaa kuu fiican. Hadduu isku mid kuu noqdo soonkii afurkana inaad soontaa fiican. Hadduu ku dhibahaya inaad ka fogaataa fiican soonkaa sidii kugu dhimir badan, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa fiican rukhsadiisa in la qaato ayaana fiican, taana Ilahay ajar buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Shardiga shanaad waxaa weeyaan alkhuluu min almawaanic, ruuxa inuu maanic ka maran yahay, wax kaa reebo soonka inaad ka maran tahay. Tanna waxay khaas ku tahay haweenka. Maanicana waxaa weeyaan dhiiggii caadada hadday qabto gabadhu waa xaaraam weeyaan inaad soonto. Haddii kadaalika dhiig dhalmeedka ay qabto, ilmo dhasho nifaaska ay ku jirto, waa xaaraam inuu soomo. Laazim kuma aha soonka, bal waxa weeyaan hadday soomaanna kama asaxayo biijmaaci ahli ilcilm, liqowli nabiyi sala Allahu alayh wasalam alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Markii la weydiiyey haweenka limaada ay nis u yihiin ragga nis, waxau yidhi alaysat idaa xaadat, markii dhiigga uu ka dhaco ma soonto soo ma aha, mana afo, mana tukato. Haba waxa weeyaan waa su'aal iska badihi weeyaan, haweenka dhan way yaqaanaan, way yaqaanaan. Marka shuruudii taasaa ka mid ah. Gabadha hadduu ku dhacaa dhiigga, hadduu ku dhaco iyadoo soomana soon way afuraysa, hadday dhashana kadalik way afuraysa, way afuraysaa. Masalada ku xigto, shuruudda ku xigto, man yubaaxu lahum alfitr, dadka ay u bannaantay inay afuraan waynu soo sheegnay. Hadda mariidka oo kale way u bannaantay inuu afuro, waa ruuxa xanuunsan wayna u bannaantay inuu afuro, waana biijmaaci ahlicilm inay u bannaantay inuu afuro ruuxii xanuun, xanuunkaasoo ay dhaheen culummada soonka wuu ka tegi karaa, laakiin adaa hadduu hergab yar kugu dhaco mise madaxa yar ku xanuunay maanta waan afuri baa tiri, maxaa waan xanuunsanahay, waxaasi ma soconayaan. Xaddu maradkana waxaa weeyaan xaddiisa waxaa weeyaan daabidka maradka ruuxa ku afuri karo inuu maradkaasi dhib ku gaarsiin hayo, looga cabsan hayo haddii aad kusii jirto inaad ku halaagsami karto soonka hadduu ku dhacdo. Marka hadduu soonka uu ku dhibayo xanuunka dartii oo looga cabsado ruuxa inuu la hagaagsamo bisababi soom, waajib ay ku tahay inuu afuro, waajib ayay ku tahay. Jamhuurtana saas ayay ku tageen, waajib bay ku tahay. Laakiin maradka yar kaasoon raad ku yeelanayn soonka, uuna dhibna ruuxa kala kulmaynin, sidii hargabkii iyo madax xanuunka oo fudud mise gows yar ku xanuunhayo iyo wixii la mid ah, xalaal kuuma inaad afurto biitifaaqi almadaahib alarbaca. Saasay isku waafaqeen madaahibta afarta ah. Ruuxa haddii uu afuro xanuun dartii uu afuro, xanuunkaasoo la filahayo inuu ka zuulo, ruux uu ka caafimaado, markuu caafimaado waxaa waajib ku inuu soo qadayo maalmuhu ka tegey biijmaaci ahlicilm, waana ijmaac arrintaasi. Laakiin ruuxa aan la filayn inuu caafimaado oo ay dhakhaatiirta dhahaan cudurka ninkan kama caafimaadayo, wuu dhimanaya, waa marad musmin waay oo daa'im ah, wuxuu quudinhayaa saan soo sheegnay masaakiin buu quudinhayaa. Sida uu quudinhayana waan soo sheegnay biitifaaqi almadaahib alarbaca. Waxaa kaloo loo banneeyey inuu afuro ruuxa musaafirka ah. Almusaafir yatarakhas, ruksada Ilaahay buu qaadanaya subxaana wa tacaala. Hadduu laakiin soonka dhibin oon soo sheegnay uu dhib ku keenaynin, inuu waxaa u fiican inuu sooma u fiican. Culimmada qaar waxay dhaheen fitra afdal, laakiin haddii soonka mashaqo ka soo gaarayso waxaa u fadli badan inuu afuro. Hadduu ku halaagsamayo soonka oo cudurkana iyo xanuun kale uu keenahayo, dhib uu keenahayo, waxaa waajib ku ah inuu afura, waajib ku ah, waajib ku ah. Goormuu afuraya ruuxa musaafirka? Markuu safarta u baxa, safar xaqiiqina uu u baxa. Safar baad iska niyootay maanta, laakiin aad bixi lama oga, ma afuri? Afuri maysid, ma afuraysid. Waa niyooday inaan maanta waa inaad baxdo, magaaladaad joogtana guryaheeda aad ka dhammaato, aad ka baxdo safar oo ehelkaagan ay ku ogyihiin, ilmahaaga aabbo wuu tegay mise hebel wuu baxay la dhahayo, wuu baxay la dhahayo. Haddii ruuxu isagoo safar uu ka soo galo afuran uu reerka yimaado, maalinkaasi waxa weeyaan soon maba soomano.
Afurkaasuu soconayaa, laakiin wuu is-ilaalinaya, dadka hortooda waxba kuma cunhayo. Maalmahaas uu afurayna soonkaasi waa laga rabaa. Alkabiir waalcajuuz, ruuxii weyn mise cajuuska ahaa oon soonka awoodi karin, isagana waxa weeyaan masaakiin buu quudinhayaa. Masaakiinta uu quudinhayana dariiqa uu quudinhaya soo sheegnay. Alxaamil waalmurdic, haweenayda uurka leh mise ilmaha nuujinaysa, way u bannaan tahay inay afuraan fii Ramadaan, inay afuraan. Naftooda ha u cabsadaan mise ilmahooda ha u cabsadaan. Naftooda ha u cabsadaan oo dhib ha u geysto, lianna ilmihii baa jaqaya, dhib baa gaaraya, mise ilmihii baa calooshay ku wadaa, culeys baa gaaraya, mise ilmaha ha u cabsadaan mise naftooda ha u cabsadaan, afurka waa loo banneeyey biitifaaqi almadaahib alarbaca, isku itifaaqeen culimmada arrintaas. Laakiin maxaa laazim ku ah hadday afuraan? Hadday afuraan waxaa laazim ku ah inay soo qadayaan. Qadaha ayaa laga rabaa, maalmo kale inay soo qadayaan markuu soonka dhammaado inay soo qadayaan. Qadaa faqad maa laga rabaa hadday naftooda u cabsadaan? Qadaa bay dhaheen culimmada qaar. Naftooda ilmahooda hadday u cabsadaanna qadaagaas idcaam bay raacin. Idcaamkaasna wax daliil ah looma hayo. Bal aldaahiriya Ibnu Xazm wuxuu yidhi maba lagu lahaaba soomba. Alxaamil waalmurdic hadday naftooda u cabsadaan iyo hadday ilmahooda u cabsadaanba, mar haddii soonkii ayba soominba laguma rabo, soon laguma lahaa, soon laguma lahaa. Lianna waxa weeyaan kalcaajis baa la ictibaarhayaa, ruuxii waayeelka ahaa iyo xukunkooda ayaa la raacinaya, ruuxii xanuunkiisa daa'imka ahaa. Haweenka qaar ayaa ka sheegtaan, anuu macallin oo sanad kasta, sheekhu, sanad kasta waan dhalaa, waan dhalaa, soonkanaan dhalay, soonka dambena ilmaha way isu banneeyeen caloosha, soonka dambena waa dhalmo weeyaan, soon ku xigana waa dhalmo weeyaan, maxaan sameeyaa? Culimmada la weydiinaya arrintaas si khaasa, lianna caam maaha masaladaas, si caam uma dhacdo. Laakiin waxaa fiican in la samaysto muxuu ahaye tandiim in la samaysto oo wadaadkana gabadhan uu u dhimriyo, iyadana ay isu dhimriso. Ma aha in lais ag fadhiyo daa'iman. Naam. Waqtiyada cibaadada hataa fursad la siiyaa fiican, fursad la siiyo ayaa fiican. Laakiin hadday arrintaa dhacdo, gabarh ay ku dhacdo bikhusuusiha, inay fuqahada weydiiso ee sidii loogu jawaabi lahaa markaasi uu ka fikiro. Maxaa u bannaan markaa ruuxa ramadaanka ku jiro inuu sameeyo intuu sooman yahay? Ruuxa maalinka sooman wuu qabaysan karaa, qabays waajib ha aado mise kuwu isku qaboojinhayo. Wuu isnadiifin karaa, biyuu isku shubi karaa, wuu luqluqan karaa, wuu sandaarsan karaa, laakiin bishardi inuu ku xeel dheeraanin. Xadiidkii Laqiid ibnu Sabra, wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheeraaw istinshaaqda sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooyaan. Gabadha way indhakuulan kartaa, mise ruuxii indhakuulka indhakuulan jiray goojada isha lagu shubto waa lagu isha lagu dhibciyo, wuu ku dhibcisan karaa. Ninka gabadhiisa la jooga wuu dhunkan karaa, laakiin bishardi inuu muxuu ahaaye uu shahwadiisa hanan karo, ina meesha waxba ka imaanaynin. Hadduu rabo sidii muxuu aha caadiga ahayd ay samayn jireen markay wada fadhiyaan, tataabashadaa way dhici kartaa, laakiin bishardi inuu aamin oo ka noqoto inuu waxba ka imaanayn. Hadday wax kaa imaadaan waa mushkila weeyaan. Asalka inaad kaga dheeraato ayaa fiican. Alibra hayr almuqadiya, ruuxa waa la duri karaa, daawooyinkan caadiga la isku duro isduri karaa, laakiin ibrooyinka muxuu aha falembooyinka waa waxa weeyaan waa lagu afurayaa ruuxii falembe lagu suro, lianna waxay taagan tahay meeshii cuntaday istaagaysa. Ruuxa wuu istoobi karaa toobid hadduu u baahan yahay. Culummadu isku khilaafeen masalada. Jumhuurta toobidda ma afurinaysa dheheen, laakiin xanaabiladu waxay dheheen waa afurinaysaa, waa mufradaat almadhab alxambali, madhabka xambaliga gooni la masaladaas. Laakiin fuqahada jumhuurta waxay dhaheen waxba dhib ma jiro xagga toobidda. Waxay ka fikireen xanaabiladu dacfiga ku dhacayo, axaadiistay deliishadeenna waxaa la yidhaha mansuukha. Ruuxa candhuufta wuu laqi karaa. Dadka dhallinyarada ee ku cusub soonka way rafaadaan xaqiiqatan, waadna garanaysaan waqtigaan soo marray. Waxaa weeyaan maanta dhan candhuufa tufaya ilaa afku engega, afka ku qalalaya, marka dambe waad rafaadaysaa, hataa ma hadli kartid. Candhuufta waxaa loogu talagelay jirkaasi nafci bay u siisaa, waxa weeyaan way ilaalisaa ruduubada afka. Cuntada ruuxa markuu cunahayaana waxyaalaha dheefshiidka intayna gaarin, cuntooyinka qaar meeshaan lagu taxliiliyaa xandhuufta. Enzymaadka qaar muxuu ahaa waxay ku jiraan candhuuftay ku jiraan cuntada ka shaqeeyo. Faa'iidadaas ay leedahay Ilaahay nicmo uuna siiyey weyn subxaana wa tacaala. Ruuxa hadduu boor ku duulo mise qiiq uu sanka ka galo, waxba dhib ma laha inuu iskaga fogaado weyaan, kumana afurhayo. Cadayga kadaalika, haddaad cadayato habeenay maalin iyo galab iyo duhur iyo aroor, wax dhib ma jiro. Shaaficiyada khilaaftay masaladaas, waxay dhaheen bacda duhur wixii loo gaaro inay muxuu ahay ruuxa uu cadaydo ma aha, laakiin waa laga xoog badan yahay xadiidkii daliisha, xadiid daciif weeyaan.
Dadka neefta qaba, bukhaakhu rabwi, bahasha la isku buufiyo mise tan la nuugo, way isticmaali karaan, lianna tacaam ma aha, naftiina ruuxa way qabanaysaa, dhib badan buu gaarahayaa, dhib badan ayaa gaaraya. Marka masaa-ishaas oo dhan ruuxa wuu samayn karaa, wuu samayn karaa, wuu samayn karaa. Waxyaalaha fasaahadiya soonka waan soo sheegnay usuusheedii, waxaa ka mid ah alaklu washurbu iyo waljimaac. Laakiin shay laba shay, laba qaybood ay u qaybsamahayaan waxyaalaha ruuxa ku afuro oo fasaahadiya soonka. Labadaa shay mid waxa weeyaan soonkuu fasaahadinaya, qadaana wuu waajib yeelayaa bes. Shayga kale soonku wuu fasaahadinayaa, qadaa iyo kafaarana waa lagaga baahan yahay. Ruux hadduu soonka ku fasaahadiyo inuu wax cuno, uu qasid u cuno, mise uu qasid u cabo, mise qasid uu iskaga matajiyo, mise uu niyoodo inuu afuro, ruuxaasi waxa weeyaan kafaaro lagama rabo, qadaa laga rabaa, qadaa la rabaa oo qadaynaya, qadaa laga rabaa. Laakiin ruuxii jimaaca sameeya, galmada sameeyo, maalinka soonka xurmadiisa ku xadgudba, waxaa laga rabaa qadaa inuu soo qadayo, kafaarana waa laga rabaa. Gabadha haddii uu xoogay mise haddii iyadoon ogeyn uu wixii sameeyey, iyadoo wax laguma rabo. Hadday iyadii laakiin ay kula heshiisay, ilaahu maanta wadaadka waxaan mu sameeyo, iyadoo leh oo sheekada ay dhacdo, iyadana waa laga rabaa kafaarada, kafaarada waa laga rabaa. In layska maalinkii soonka war 11 bilood baa waqti haysataan, maalinkaas in lais ilaaliyo iska fiican tahay. Haddii arrinta aad ku imtixaanan tahayna inaad iskaga fogaato guriga ayaa fiican, laakiin haddii lagu dabagelhayo waa mushkila, waayo xaggee la aadi? Naam. Hadduu ruuxa cunto cuno nisyaanan, isagoo halmaam uu ku cuno, waxa weyaan waxba lagama rabo, lianna Ilaahay baa quudiyey subxaana wa tacaala. Man akala naasiyan aw shariba naasiyan falaa shaya calayhi, soonkiisana wuu dhammaystiraya, soonkiisana wuu dhammaystiraya. Hadduu gudaha uu ku galo shay adoo qasad ula jeedin uu ku galo, uu cuntada caloosha gaaro, taasna waxa weeyaan dhib kuma jiro, soonkii wuu ku jira, waadna dhammaystiranaysaa. Haddii uu ruuxa iska uu matago, hadduu iska mataji uu ka afuraya. Hadduu laakiin uu ka yimaado mataga, soo horaro mataga uu ka soo isagoon ugu talagelin bigayri iraadatihi, waxba laguma rabo. Rasuulka sal lla alay sl sida ka sugnaatay, ruuxiis matajiyo wuu afurayaa wuuna qadaynayaa. Ruuxii mataga uu soo dhaafana waxba laguma laha, waxba laguma laha. Marka axkaamta siyaamkana waxyaalaha ka mida waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaa'isha laga hadlay man afdara, ruuxii afuro isagoo u malaynaya qoraxda inay dhacday, qoraxda inay dhacday. Walaa qoraxda haddii daruur jirto laguma degdego. Soomaalina waxay ku maamaahday maqrib daruureed iyo meher carmali iyo mas'alo jad midna laguma degdego. Maqrib daruureed oo maalin soon la joogo ee daruur ay saarantahay qoraxda ha ku degdegina, ka fiirso. Haweeney maxaa garoobana ha ku degdegina meherkeeda. Suga dee, waa saas, saas waa maamaha baa sharxayaa. Dhib badan baa dhacay sheekh, waxa weeyaan waa xaqiiqo jirto, waxa weeyaan anuu hadda waxba kama sheegahayo. Tan saddexaadna suuq xirid maaha suu sheekha sheegahayo, gabdho fiican oo wanaag badan way jiraan. Gabadha muxuu ahaaye uu wadaadka uu sii daayey waxa oo fiican oo wanaagsanna wax la heli kara maba ahaa, kuwa Ilaahay barakeeye subxaana wa tacaala. Laakiin iyagu waxbay ka duulayaan, dhib badan ba dhacay. Mahmaahyadu waxay ku yimaadaan qiso inay ku yimaadaan. Waxaa la arkay haween garoobo oo saddex nin isu keentay, kanna waan qabaale, kanna waan qabaa, kanna waan qabaa. Marka meher carmale ha ku degdegin, iska hobsa. Macnaha waa saas weeyaan. Iyo mas'alo jed midna laguma degdego. Masalada jedku faraa'idka iyaduna way dhib badan tahay. Marka haddii aad afurto adoo u malaynayso inuu gabalkii dhacay, haddii uu soonkaasi ruuxa soom waajib yahay uu u malaynhayo qoraxdii inay dhacday, ay u caddaato inayna dhicin qoraxdii, soonkii haddana wuu haysanaya ee cuntadii ma wadaayo, markii cuntadii uu iska daynaya, wuu joojinaya. Waa biitifaaqi almadaahib alarbaca. Laakiin qada ma ku waajibaya mise kuma waajibaya ruuxaas? Culummada qaar waxay dhaheen qada ku waajibay, qaarna waxay dhaheen qada kuma waajibin. Qada laakiin suu ugu waajibay aslan daanan inuu masalada saas iskugu khilaafeen culummada. Ruuxii laakiin aroortii markuu suxuuran hayay, wax cun hayay, u maleeyey inuu weli waaga baryin, waaga baryin, si khada ah ayuu ku cunay cuntadii. Waagi inuu baryin buu u malayn hayay, wuu iska cunay, wuu ka dhargey. Waxaa u caddaatay marka inuu waaga baryay markuu wax cunahayay. Ruuxii suxuurto isagoo u malaynhaya inuu waagi weli baryin oo habeen lagu jiro, uga caddaado inuu weli waagi soo galay, waagi baryey, culimmadu way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen soonkiisa waa saxiix weeyaan, qadana laguma laha. Qaarna waxay dhaheen maya, qadaa lagu leeyahay sida saxiix, laakiin qada laguma laha, lianna alasla baqaa alleyl. Asalku waa inuu habeenkii hadduuna tafriid uu samaynin ruuxaas. Laakiin hadduu u malay weli habeenkii inuu jiro uu saa ku cuno, waxba laguma lahaa ilaah idinkii.
Ruuxa hadduu manida biyaha uu iska soo saaro, wuu ku afuraya. Waxyaalaha lagu afuro weeyaan biyaha la iska keeno, dhallinyaradu u yaqaanaan. Haddaa iska keento biyaha, si kasta kaaga imaadaan, mar hadday yimaadaan biyahaas waad afuraysaa. Jimaac laakiin hadduu dhaco, isaga waan sheegnay xukunkiisa, kafaara ku waajibaysa ruuxii, qadana waa laga rabaa. Marka axkaamtii soonka waxyaalahaasa ka mid ah. Ruuxa waxyaala aadaabaa la rabaa inuu ilaaliyo maalinta soonka. Aadaabtaas waxaa ka mid ah inuu soonka uu ilaashado, una ka nusqaamin. Ruuxaas inuu suxuurta uu ta'khiiriyo, min aadaabi soom oo sunantiisa, inuu suxuurta ta'khiiriyo, uu waqti dambe soomo, waqti dambe uu suxuurto, uu afurkana dedejiyo markuu saa gabalku u dhaco. Oo dadka ahlubidac sida shiicada iyo way dib dhigaan afurka. Rasuulka sal Allah alay slam wuxuu yidhi: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra. Khayrka ma zuulayaan intay fitriga afurka ay soo dejinayaan. Waxyaalahaasaa la doonayaa inuu ruuxa uu ku dadaalo iyo aadaabtaasi. Waqti gaaban baa la siiyey. Axkaamta soomtana way fara badan tahay. Mas'alo kasta oon ishaarayna intaasoo masaa'il baa hoos taalla. Culimmadana waxaan ka filayaa inay masaa'ishaasi aada uga hadli doonaan. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay arrintaasi si fiican uga faa'iidaystaan, ay u soo xaadiraan, si fiican uga dhegaystaan, ay cilmigaana raadiyaan, Ilahayna ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Bisha soon waa bil barakaysan, war barakadaasi aan ka faa'iidaysanno. Cahdun jadiid maca Allaahi aan la galno, cahdi jadiida, Ilaahay ballan cusub aan la galno subxaana wa tacaala. Waxaad xusuusataa ood iska dhigtaa maanta inaad qabri jiifto, dadka korkaaga ay taagan yihiinna soomayaan maanta, laakiin qabriga ma jiiftid, waa taagan tahay oo naftii Ilaahay wuu kugu beeray, wayna kugu jirtaa weli, ammaanadu Ilaahay kuu dhibtay lagaama qaadin. Ee soonkaasi Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacala, inaad ilaaliso waqtigiisana aad ilaaliso, aadna ku faraxdo. Rasuulkana wuu ugu bishaarayn jiray muslimiinta, ataakum Ramadaan buu dhihi jiray, Ramadaan baa idin yimid, wuu ugu bishaarayn jiray, waana lagu farxi jiray, muminiintana way ku farxi jireen. Laakiin annagu waan imtixaananahay, waan ku fikirayna, waa laga sii cabsan. Qaar waxa weeyaan armaa lagaa gadan waaya badeecadaadii sanadkan, soon baa bilaabanhaya. Qaarna way ku farxayaanoo waxay ugu farxayaan kontaynaro badan bay soo dejinayaan, cunto badan baa laydinka gadanaya. Haweenkana way ku farxayaanoo cunto badanoo macaan baad karin doontaan. Dadka qaarna way ku farxayaanoo fasax baa la gelayaa, aro maalinkiina waad jiifi doontaa, habeenkiina telefisyon iyo musalsalaad baad fiirsan doontaa. Sharikaad qaar baaba jira musalsalaadka qaar inay Ramadaanka bes soo daayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto kuwaas. Musalsalaadka bes Ramadaan bay ugu talagaleen. 11-ka bilood waxay diyaarinayaan musalsalaad la fiirsan lahaa Ramadaanka, lianna dadka habeenkii waa la soo jeedi, habeenkii waa in lagu mashquuliyo, waa in lagu mashquuliyo, la cibaadaysan lahaa. Waa shayaaiin weeyaan, ducaatun calaa abwaabi jahannam weeyaan. Kuwaas in la iska ilaaliyo weeyaan, guryihiinana bahalkaas laga ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacaala aan oga cabsano arrintaasi. WhatsApp iyo muxuu ahaa social media kulli la iska xiro bishan. Ruuxii telefoon u baahanna tooshle uu qaato haddii lagula soo hadli, kanna aad ka dhigto bahalkan la salaaxayo, aad u malaynay muxuu ahaa neef la maali rabo. Xaqiiqatan waa la dayacmay dadkii, waxaweyaan kanaa lagu mashquulay dadkii, addiction baa laga qaaday, maba la deyn karabo. Dadka qaar habeenkii way ku qarwayaan intay toosaan, ayu shay hataa subxaana Allahi walxamdu lilah dhihi maayo, kaasuu furaya, fiirinaya maxaa kusoo kordhay caalamka. Man aladii arsalaka ilaa hada almuhima? Yaa kuu dirsaday waxaan? Istakfir Allah dhe, subxaana Allahi dhe. Ilaahi subxaana wa tacaala albaab buu kuu furaya, kan intaad ku ordayso inaad iska fogeysaaba fiican, dhibkuu kuu keenahayo dhowitaanka uu kuu dhow yahayna waa la ogyahay ee madaradiisa. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لصيام رمضان. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، وممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في إيمان وتقوى وإحسان. وجزاكم الله خير على حسن استماعكم. Maamulka masaajidkana khayr Allah siiyo iyo madallada aimada arrinta soo qaban qaabiyey. Wixii khayr oon sheegnana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco, wixii kalena Ilaahay dembi dhaafkooda hana siiyo. Sal Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. إخواني في الله، هذا waxay ila tahay culummada dhammaysay oo fadli hadduu ahaan lahaa iyo haddii axkaan ay ahaan lahaydba waa la qaadaa dhigay oo aad baa looga baaraandegay. Marka wax weyn 5 daqiiqaan adigu ku ducaynayaa insha Allah. Waxaan yar ku sii yar noqonayaa qodobka aan rabay inaan la ilaawi doono, inaan ku dhaqa aan xoogaa xusuusiyo dadka aan rabay. Wuxuu ahaa qodobkii Sheekh Cabdicasiis uu sheegay oo ahaa dadku In maskaxdii laynaga qaatay oo bahalka moobilka ahoo beersalaaxa la yidhaaho uu dadkii mulkiyey, waxaa lagu xisaabtamaya oo aakhiriya adduunba xisaabteenna ah ama qiyaamo markaynu tagno layna weydiinayo ugu horreeya wakhti weeye. Wakhtigii wuxuu ku dhammaadaa bahalkaa beersalaaxa ah, lama seexdo. Xilligii la rabay in dadku bishaa Ramadaan oo timid laba xaalo baa la rabaa in lagu ahaado. Qofku markuu danihiisa adduunka iyo tijaaradiisa iyo wixiisa qabsanaya waa wakhti kale, oo iyaga naftooda dee waa wadi karaan dikrigii iyo alla cabsigii. Habeen haddii la gaadho, qofka waxaa laga rabaa wakhti uu yaro seexdo oo hurdadaa ugu talagelayo inuu hadhow kaco oo cibaadaysto, wakhti saxarka iyo wakhtiyada qaaliga ah. Marka hadda innaga bishan hadda inoo dhalatay oo mubaaraga, Ilaahay waxaynu ka rajayn inuu gaarsiiyo, oo hadda habeen dambe iyo wixii ku xigo weeye, waynu ku soo dhowaanay, inteena badan waa gaadhaynaa sidaan filayno. Bisha dee khayraadkeeda waxaa ka mida waa kuwaa la soo sheegay. Waxaa aad iyo aad aan macnaa qiimo weyn u leh bishana waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaat. Waa bisha ku barakowday qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa gudaheeda ahaaday leylat lqadar oo khayrun min alfi shahr ah. Kunka bilood maxay u dhigmaan haddaynu xisaabno? 83 sano iyo dhowr bilood weeye. Cimrigeennu miyuu gaaray? Waa hal habeen baa intaa lagu helayaa. 83daa bilood iyo bilahaas, 83daas sano iyo bilaha ziyaadada ah oo aan ayna ku jirin leylatulqadar, waxaa ka khayr badan halkaa habeen. Habeenkii xaggee ku jiraa? Xaggee ka helnaa? Habeenkii wuxuu ku qarsoon yahay bisha 30keeda. Ha la ishaaro meelaha usii dadambeeya iyo 10ka dambe iyo, walaakiin uu Nebiga calayhi salaam inuu sheegay intuu damcay buu haddana ilaaway oo Ilaahay ka macnaa waxaa lagu sidaasna xikmad baa ku jirtay in bisha 30keedaba la dadaalo oo xumaanna laga fogaado, wanaaggana lagu degdego. Marka bahallahaas wakhtiyada waxa luminaya aad ha layskaga ilaaliyo, waxa wakhtiga luminaya aad ha layskaga ilaaliyo, wakhtiga ha loogu talagalo. Qofku kolkuu taraawiixiisa tukado, hadduu tukanayo gurigiisa tago oo casheeyo, waa inuu seexdaa, waa inuu gelinka dambe 8da saac, 9ka saac kacaa. Taraawiixii baan tukada, waa iska hordayaa ma aha. Maxaa loo kacahayaa suxuurta? Maxaa xikmadda loo keenay tahay in dadku kacaan oo cibaadaystaan salaada faradka oo subaxdii ah, qofna una dib ooga dhicin. Marka saa darteed taraawiix haddii la tukado waxaa laga yaabaa sunno kale markaa ma jiro oo dadku inay iskaba seexdaan. Waxaase la rabaa in la kaco, qur'aan la akhriyo. Bishii qur'aanka weeye, bishii qur'aanka mubaaraga Ilaahay inoo soo dejiyey waa bishaas. Bishan marka waxaa dadku sugaan dad badan oo qur'aanka soo qaadin yaa bishan qur'aanka akhriya. Marka in si tadabbura oo rasmi ah qur'aanku bishuu soo degay weeye. Jibriil baa soo degi jiray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la akhriyi jiray qur'aanka. Maxaa marka innaga maxaynu u fadhinaa abbow? Ma aha in wakhtiga lagu lumiyo wax baas iyo wax la dhowrdhowranayo iyo fiidiyow iyo telefishin iyo waxyaalo baas. Waa in wakhtigan qaaliga ah oo na soo maray oo aan la ogayn inaynu gaari doonno sano dambe haddaaya, wakhtigaa maanta waa khaniimo gacanta kugu jirtae ka faa'iidayso addoon yahow. Haddii aad dayacdo oo sanooyinka dambe aad ugu talagasho, haddee weylaka adaa og meesha wakhtigii kaaga dhumay, hadhowtaad maalin kale ayaad shalaayi doontaa. Waa in aynu aad iyo aad iskugu daynaa inaynu ka faa'iidaysano bishan. Waa bishii soonka, waa bishii sabirka, waa bishii qur'aanka, waa bishii sadaqada. Waxaasoo dhan waa la sheegay, walaakiin waa in lagu dadaalo ninkii zako bixinaya bishaa inuu ku beego oo addoomaha masaakiinta iyo nin kasta oo mustaxaqa uu siiyo oo dadka masaakiinta la afuriyo oo naxariis badan la iska doondoono, oo wakhtigan ku soo maray oo aadan ogayn inaad dib dambe u gaari doonto, qof yahow addoonka waa inaad ka faa'iidaysato. Marka Ilaahay fadligiisa wakhti baynu ku jirnaa aad iyo aad u barwaaqo ah, oo annagu hadda dadka annaga 80 jiraha wakhtiyo waxaan soo joogi jirnay oon iyo gaajo loo dhiman jiray oo la soomi jiray. 3 beri baan maalin qaday, intaa waxaan cuno waayey oo maalintii oo dhan soomanaa, qoraxdii dhacday baan haddaan idhi berri ma afuraya, waan soomayaa, wax la cuna lama helaynin. Maantana waxaanaynu ku dhex jirnaa aynu ku aragnay barwaaqada. Kuwa waxaad arkaysaa gidaarada fadhiyo daaqaya geedihii sunta ahaa iyo qaad iyo sigaar. War Ilaahay bishii loo toobadkeeni lahaa waatan, tuura sigaarka iyo qaadka, Rabbi u toobadkeena. Maanta hadday idin dhaafto berri ma hubtaan inaad gaaraysaan. Ilaahay ka baq. Dadka geedaha daaqow ama qurunka tumbaqada nuugow, Rabbigii idin abuurtay ka baqa. Waa xaaraan, waan soomayaa oo sigaar baan ku afurayaa, soonkaagii wuxuu yahay lama yaqaan. Ilaahay aynu ka baqno.
Ilaahay aan muraaqabayno nafteenna maanta aan hayno, ma ogin meelay gaarayso. Nin walow ku degdeg in maanta aad soo gaadhay berri aadan gaaraynin. Caawa haddaad seexatay inaad soo kici ma ogidin. Waad arkaysaan waxa dhacaya weliba baryahan dambe. Wuu seexday oo wuu soo kici waayey, halkuu fadhiyey oo wuu dhacay, gaadhaha ku dhacay. Waxa dhacahaya iyo waynu aragnaa. Nin walow naftaada say u badbaadi lahayd, wakhtigii nafta la badbaadin lahaa waa wakhtigan ku soo gaadhay ee badbaadi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa dembigooda la dhaafay. Ilaa maqhribkii baynu fadhinay, waxaynu u fadhinay Ilaahay dartiis. Ilaahay ha inooga dhigo kuwa niyadooda, camalkooda mid ikhlaasoo Ilaahay loola jeeda uu yahay. Ilaahay ha inaga aqbalo camalka, dembiyada soonka Allah hayna gaadhsiiyo, Allah hayna waafajiyo kuwa ka faa'iidaysto oo khayraadka dhex yaalla ka faa'iidaysto Allah naga dhigo. Ilaahay muslimiinta caalamka joogta oo dullaysan dulliga ha ka dulqaado, kuwa iyagaa isdulleeyey dulliga ka soo noqdo, diintooda raaca u noqdo hana Ilaahay naga dhigo. Ilaahay raxmad iyo khayr hayna siiyo. Ilaahay dhibaatooyinka haynaga dulqaado. Ilaahay wanaagga iyo cibaadada iyo alla cabsiga Ilaahay haynoo fududeeyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, wabillaahi atawfiiq.